أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 99aad ee Suuratu Yuusuf ee aayadda 110, 101. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala isagoo nooga warramaya Nabillahi Yuusuf alayh salam qisadiisii: "Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiid." Waxaan kusoo dhex jiray qisadii Nabillahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa noogu dambeysay markii Nebi Yuusuf iyo waalidkii is heleen iyo walaalihii, reerkii oo dhan, oo markii uu isu muujiyey oo isu sheegay, kadibna uu qamiiskii u dhiibay oo yidhi: "Noqda oo reerihii o dhan soo rara." Odaygii indhihii Ilaahay usoo celiyey, uu caafimaaday, reerkii oo dhan ay soo galeen Masar, Masar lagu soo dhaweeyey. Kadibna aabihii iyo walaalihiisna, labadiisi waalid, sariirtii kursiga lagu xukumaya waddanka uu kor saaray. Kadibna uu taawiilkii sheegay: "Riyadan waa riyadii yaraanta aan ku arkay," uu yidhi. Ilaahay buu u mahad celiyey. Marka uu yidhi: "Ilaahay baan maaragtay, hada taawiil ruyaaya min qablu qad jacalaha rabbi xaqa waqad axsana bi." Ilahay waa ii samafalay buu yidhi. "Id akhrajanii min asijin," markuu xabsiga iga soo saaray. "Wa jaa bikum min albadw," idinkeeda ka keenay meelihii baadiyaha ahaa. Baadiyahaas waxaa la yidhahdaa magaalooyin baa nebiyaasha laga soo saaraa, laakiin meesha ay markaas wax ku dhaqanayeen wey. Hase ahaatee, alaaba sida Qur-aanku sheegayo, min ahli lqura baa laga soo saaraa nebiyaasha. "Wa jaa bikum min albadwi min bacdi an nazaqa shaydaanu bayni wa bayna ikhwati," intii Ilaahay shaydaan intuu isku kaaya dirdiray aniyo walaalahay bay oo ka dhex shaqeeyey. "Ina rabbii latiifun limaa yashaa, inahu alcaliimu alxakiim." Halakan marka Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, bini aadanka ambiyadu yani dad Ilaahay doortay wey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay khayr la maagay. Rusushu way ka duwan yihiin dadka kale. Bini aadanka inta badan qofkii aan xagga Ilaahay ku dheerayn, markuu xoogaa adduunyada wax isu qabtaan oo xoogaa isla helo, ee adduunku ku maarata sii jeclaadaa oo kusii dhagaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam isagoo intaasoo dhibaataa soo maray, dhibaatooyinku soo maray, kadibna mulkigaa iyo Masar xukum maarata mas-uuliyaddaa helay, waalidkii iyo wixii dhibkiina dhammaaday, waalidkii imtixaankiisiina dhammaaday, imtixaankii waalidkiina dhammaaday, oo walaalihii iyo waalidkii kullo is wada heleen oo ay Masar ku wada noolaayeen, si sacaada ugu noolaayeen, ayagoo dad diintooda haysta oo ambiye iyo maaragtay saalixiin isugu jira, ayaa maaragtay haddana waxaa dhacday Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam adduunka dhadhankiisa. Nebiyaasha saasay ahaayeen, saasay ahaayeen. Sida rasuulkeena sal alay wasalama markii dacwadii Jaziira Alcarabiya ka hirgashay ee uu ku yidhi sal alay wasalama: "Ina cabdan khayarahu llahu bayna maa cindahu," yani addoon baa Ilahay wuxuu kala doorraysiiyey adduunyada iyo inuu, maxaan ku rahdaa, aakhiro wixii Ilahay agtiisa ay ahaaday inuu u tago oo dhinto iyo adduunyada. Markaasu Abubakarna booyay iyo adduunkaa inuu kusii noolaado maarata. Marka Abubakar baa ooyey. Waxay yidhahdeen: "Muxuu la ooyayaa? Addoon buu nebigu qofbuu ka sheekaynayaa." Abubakar waa noogu cilmi badnaa buu leeyahay raawiga xadiiska. Wuxuu gartay qofkaa kala doorraysiiya inuu rasuulka yahay, inuu adduunyada doorto iyo Ilahay agtiisa waxa u yaalay inuu kala doorto. Ilahay agtiisuna doortay inuu nebigu dhimanayu gartay Abubakar. Ti oo kale weeye, ambiyadu saasay ahaayeen. Inkastoo ay yidhaahdaan wax mawd weydiista nebiyaasha, Nabiyullaahi Yuusuf baa ugu horreeyey. Nabi Yuusuf marka mawd Ilahay wuxuu weydiisanayaa adduunyadan inay macno lahayn, wax kastoo adduunkan lagu siiyaba aakhiro inay ka fiican tahay, saasuu weydiisanaya Ilahay. Marka barya, marka Ilahay buu baryaya: "Rabbi yaa Rabbiga." Intaasaa udhexaysay markii iyo intaasaa udhexaysay, wax kasta ha udhexeeyeene, Nebi Yuusuf markii arrimihiisa isugu yimaadeen, reerkooda wax walba uu isla helay, mulkina uu hayay, inuu Ilaahay weydiisto adduunyada inaysan macno lahayn. "Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow," wuxuu yidhi Nabillahi Yuusuf alayhi salam, hadalkiisa baa socda. "Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii, waad i siisay, min almulki, mulkiga adduunyada waxbaad iga siisay Ilaahyow." Masar buu wuxuu ka noqday mas-uul oo waa kan casiis ka noqday. Marka Ilahay buu baryaya, wuxuu: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, qad aataytanii, waad i siisay, min almulki, mulkiga adduunyada waxbaad iga siisay weeye. Wa callamtanii, waad i bartay, min ta'wiili alaxaadiidi, wararka sida loo fasiro oo loo cabiro riyooyinka ayaad i bartay weeye. Culimadu waxay yidhahdaan ta'wiilul axaadiidkani riyada keliya lagu riyooda ma cabirayne, akhbaarta cawaaqibteedu waxay noqonayso dhan buu cabirayay. Waataan soo marrayba Qur-aanka oo xataa raashinka loo keenayo labadii nin oo xabsiga la galay wuxuu u sheegaya cuntooyinka loo keenayo xataa waxa ay yihiin. Iyo marka arrintu riyo keliya kuma ekayn. Wararka dadka la keeno tacbiirkoodu wuxuu noqonaya warka aakhirkiisa wuxuu ku damayn doono, iyo xataa qisaska ambiyada, waxyaabihii nebiyaasha ka sugnaaday iyo waxaas. Marka wuxuu ahaa Ilahay baa cilmigaa baray. Cilmigaana waa cilmiga uu ku gaaray boqortooyada lafteeda oo adduunka laftiisa oo, maxaan ku rahdaa, lagu aqoonsaday inuu yahay qof qiimo badan, kadibna mas-uuliyadda loogu dhiibay.
Asbaabtii baa Ilahay uga dhigay subxaana wa tacaala. Marka cilmiga Ilaahay baray wey, adduunkana waa ka faa'iidaystay, aakhirana waa uu ka faa'iidaya wey. Wacallamtanii min ta'wiil axaadiis, waxaad i bartay wararka sida loo cabiro wey. Faadira asamaawaati, yaa faadira asamaawaati, samaawaadka allihii abuuray oo bilaabay. Fadarada waa khalaqa bay la macno tahay, laakiin xoogaa bay ka xeel dheer tahay. Waxaa loo isticmaalaa shayga qofka markuu bilaabo inaan cidina uga horreyn, saas oo kale. Alxamdu lilahi aladi faadiri samaawaati. Wuxuu leeyahay saxaabigu, maba aanaan fahmin macnaheeda ilaa nin reer baadiya, nin kale, laba nin oo ceel isku qabsaday. Markaasuu wuxuu leeyahay, wallahi anaa fadartuhu, ceelkaan anaa afgooyey, iyadoo isagoo dhul caadi ah baa anigu bilaabay buu leeyahay, anaa afgooyey buu leeyahay, ceelka cidi igama horreyn. Marka fadaradu waa khalaqa oo la socoto inaan cidina khalq waxa aad samaysay cid kaaga horreysa jirin. Saas wey. Faadir asamaawaati, yaa faadir asamaawaati, samaawaadka allihii bilaa abuurayo aan usan cidna kaga dayan isagu bilaabay wey. Walarda, arlada allihii bilaabay, faadir alard, arlada allihii abuurayo aan cidna kaga dayan wey markuu abuurayay. Anta adigu weliyii baa tahay arrimahayga axadka tawaliya fi dunya, adduunyadan iyo walaakhirata, aakhira, labada daaroodba. Saasuu yidhi axadka adduunyadan. Mar wuxuu sheegay samaawaadkii arladaba allihii inuu yahay allihii faadirka ahaa ee laba khalqi oo waaweyn, cirka iyo dhulka ayuu sheegay. Haddana wuxuu sheegay Ilahay inuu yahay axadka maamulihiisa ah. Waxaad ka garanaysaa ilmo yaroo kurayo inta la qaaday ceel madow lagu riday oo si u socday, hadba meel la marinay, hadba dhibaato maray, hadba dhibaato marayay, ummad uusan kaba dhalan oo ummad kale ah oo mulkigoodii mas-uuliyadoodii qabtay weeye, oo intaas ay awood yeeshay, awoodda intaa laga yeeshay oo hoos imaanaya. Marka waxaad garanaysaa maamulkaas oo dhan oo saa u soconayay oo marba tallaabo saas isu bedelaya, marba saa isu bedelaya, marba wax arrin Ilahay wato wey subxaanahu wa tacaala. Ilahay arrintiisana waxa weye wallahu qaalibun calaa amrihi wey. Anta adigu weliyi waxaa tahay axadka arrimahayga maamulaya oo tawaliyaya fi dunya, adduunyadan, walaakhirata, aakhiraba. Tawafanii, Ilaahu i oofso, musliman xaal aan ahay qof muslima wey. Tanuna waxa weeye waa qofka midda khaatimada, qofka khaatimada inuu ku dadaalo oo jecel yahay. Yani nabiga ka ducaysan jiray ilaa khaatimada ka xumaato. Rasuulka Ilahi baa wuxuu leeyahay, yaa muqalib alquluubi, maarata, sarif qalbi, yani axadka quluubta bedelow, qalbigayga ku sug diinta Islaamka. Yaa musarif alquluubi, sarif, maaragtay, quluubana calaa diinika. Yaa muqalib alquluubi, thabit quluubana calaa diinika. Saasuu nabigu ilahi sal alay wasalam. Qofku khaatimada waxaad mudan doontay mataqaani, adoo si fiicnaayo iska fiicnaa, waxaa laga yaabaa inaa gadaal ka xumaatay. Sidaa daraaddeed khaatimada Ilaah baa, inama alacmaalu bilkhawaatiim. Marka wuxuu Ilaahay ka baryayaa markuu dhimanayo inuu muslim yahay, islaamnimo inuu ku dhinto wey. Tawafani, Ilaahu i oofso, musliman xaala aan ahay qof muslima Ilaahu i oofso. Waalxiqni, Ilaahu i haleeshi, bisaalixiina, dadkii wanaagsanaa saalixiinta ahaa. Saalixiintan waxaa la yidhi waxaa ugu horreeya oo Ilaahay ka baryaa inuu haleeshiyo intuu kasoo farcamay oo uu ka mid yahay awowihiisi hore Ibraahim, Nebi Ibraahim, haddana Isxaaq awowihii koowaada, haddana aabihiisu Yacquuba, qoyska uu kasoo jeedo ambiyada ah bay ugu horreysa. Laakiin saalixiinta oo dhan ma uu kala reebin, wuu sheegay. Kuwaasay culimadu aada ugu fasiraan oo waxay yidhahdaan dadkaas maadaama qoys saalixna uu kasoo jeeday, waalxiqna, Ilaahu haleeshiy, bisaalixiina. Yani naftiisana waa xaqiraya, wuxuu leeyahay dadkaas ambiyada aan ka dhashay iyo dadkaan kasoo jeedo saalixiinta ah wanaag ku gaari maaye buu leeyahay, laakiin adaa i gaarsiin kara Ilaahayo. Yani qofka markuu leeyahay qofkaa ma gaara, Ilahu adaa i gaarsiin karo kale wey. Waalxiqna, Ilahu haleeshi, bisaalixiin, dadkaa saalixiinta ah ee meeshaa wanaagsan ay mareen Ilahu mari wey. Saasuu marka ku ducaystay wey. Qisadii marka halkaa ku dhamaatay baa la gunaanadaya, oo Qur'aanku markuu warramayo waa soo degay nabigana sal alay slam, dhibaato badan baa lagu hayay oo waa laga soo horjeeday. Dad afka luqadda garanayana Qur-aanku waa kusoo degay. Aayaddu Qur-aanku mar walba waa shaqaynaya, saas u soconaya. Dadkii marka kasoo horjee maaragtay nabigu la joogay waa diidanaayeen, waa diidanaayeen. Waataan horena usoo sheegnay inay qisada weydiiseen nimanka reer Bani Israiil weydiiyeen, Yahuuddaa weydiisaa la yidhahdaa. Markii qisadaas ka warramay oo sidaa isugu toosan, sidaa wada ah, qof ku dhashay Maka, waan waxbarasho iyo waxba meel kalena la geyn, wax meel ku qorana aan akrin karin, maxaan ku rahda, gacantana wax ka qori karin, see wax ku baran kara? Waxaana kale see isugu keeni karaa? Waa la garan karaa qofka marka inuu nebi wax laga qaadan karo wey, wax laga qaadan karo wey. Tiibaa marka waxaa laleeyahay, waxaa kan annagaa kuu waxyoonay, iyadoo dadkana la maqashiinayo, waxaa kan annagaa kuu waxyoonay qisada tani ma aha adigu waxaad arki jirtay, waxaad taqaanay toona maadaali. Dalika, qisadaa laga soo sheekeeyey, dhaba warkaa laga soo sheekeeyey oo ah qisadaa Nabiyullaahi Yuusuf iyo aabihii Yacquub iyo reer Yacquub oo dhan, ilmo Yacquub dhammaan, qisadaasoo dhan min ambaa'il qeybi, warka maqan, qeybka shayga maqan wararkiisa ka mid tahay wey. Qisadaani lagaga soo sheekeeyey oo suuradda kusoo bilaabatay, maaragtay, waxaan ku qisoonayna axsan alqasas. Dalika, ee arrintan laga soo warramay oo qisada suuraddan oo dherarka badan, qisada tan laga soo warramay, Min anbaa'i alqeybi, shayga qeybka ah maqan wararkiisa ka mid tahay weeye, oo adiga kaa maqnaa oo aadan wax wara ka haynin wey. Iyo ummadda markaa nabigu la jooga waa ka maqnayd arrintaani wey. Nuuxii waan waxyoonnaa hi akhbaaru qeybkaa, ambaa qeybkaasaan waxyoonnay, ilayka adaan ku waxyoonnay wey. Waa ku waxyoonnayo annaga xaggayga kaaga timi, meel kale kama imaan baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Nuuxiihi naba-aas ama warkaa qeybka ah waan ku waxyoonnay, ilayka adaan ku waxyoonnay. Wamaa kunta ma aadan ahayn, nebi allow, nabigaa lala hadlay sal ly sl, wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda ma aadan ahayn ilma Yacquub markay Nebi Yuusuf u tashanayeen baa laleeyahay, oo hawsha ay ka bilaabanaysa saa ku bilaabanaysay. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda, maaragtay ilma Yacquub, ikhwatu Yuusuf baa laga wadaa, ladayhim ilma Yacquub agtooda ma aadan ahayn oo meesha goobjoog ma aadan ahayn, id waqtiga ajmacu ay go'aansadeen oo ay isugu tageen amrahum amarkooda ay go'aansadeen, amarka Yuusuf ceel inay ku ridaan iyo inay aabbood ka sasabta ka kaxaystaan, haddana ceel ku ridaan, oo hawsha saas ay markay u tashanayeen arrintaa goobtaa ma aadan joogin baa laleeyahay. Marka qisada halkaa kasoo bilaabatay ilaa halkaa ku timi waxa weeye wax war aad ka haysa ma jirto wey. Maa kunta ma aadan ladayhim ilma Yacquub agtooda id waqtiga ajmacu ay go'aansadeen oo maaragtay go-aan ku gaareen amrahum amarkoodii ahaa inay Yuusuf aabahood ka qaadaan ay dabeedna ceel ku ridaan wey. Wahum iyaguna, wahum iyagoo yamkuruuna hagarsanaya nabiyullaahi Yacquub, nabiyullahi Yuusuf hagarsanayaho makri ku samaynaya iyo inay ceelkaa ku ridaan dhibaateeyaan wey. Saasuu Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Aayadaha marka aayadda saasaa lagu gabagabeeyey wey. Waxaa marka loo jeensanayaa qisada ku saabsan markii dadkii nabiga sal alay wasalam qur-aankan markuu soo degay la joogay oo diiday inay rumeeyaan oo nabiga dhibaateeyey, aada iyo aad baa nabiga loo dhibay. Qisada nabiga sal alay wasalam waxyaabo aynaan tilmaamin baa jira oo qisada nabiga ay meela uga eg tahay. Maxaa yeelay nabiga sal alay wasalam sidii Nebi Yuusuf qoyskiisii oo walaalihiisii u dhibaateeyeen, nebigana dadku ka dhashay Maka. Waatuu xadiiska ku yidhi markii Waraqat ibnu Nofal uu yidhi ma waxaa layga saaraya, waa lagaa saari doonaa Maka, waa lagu dhibaatayn doonaa. Awa mukhrijiyahum, ma anoo Maka layga jecel yahay oo Qurayshi oo saas oo saasaa Maka layga saaraya? Markaasuu yidhi qofkii adoo kalaa oo waxaa la timi oo kale la yimaada waa la colaadinaya, waa la colaadin jiray. Sidii bay noqotay, waa la colaadiyay ilaa Maka markii dambe sidii loo waday loo waday magaaladii Makahay uu ka baxay oo ka hijrooday, maalcad isaga tegay wey, isaga tegay. Dhibkaas oo dhan uu Nabi Maxamed la mariyay sal alay wasalam, haddana meeshuu tegey laga daba duulo, dagaalla lagu qaaday oo wax badan dhibaato badan ay dhacday. Markii dambe isagoo geysh wato awood leh inuu kusoo noqday, maxaan ku rahdaa, Maka oo Ilaahay gacantiisa soo gashay oo Kacbada maaragtay ka khudbeeyey, ay markaa baryootameen Quraysh uu ka baqay, ay ka baqeen geyshkan 10,000 kuna oo meesha qabsaday inay dhibaateeyaan. Markaasay wiilkayagii baa tahay, wiilkayagii baa ku dhalay, baryootan bay bilaabeen. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: maa aqulu lakum ilaa kamaa qaala Yuusuf liikhwati, anigu maanta wax kale idinku dhihi maayo sidii Nabi Yuusuf walaalihii uu ku yidhi markay dhibaato badan soo sameeyeen oo markii dambe yidhi ainaka la anta Yuusuf, qaala ana Yuusuf wa hada akhi. Marka uu ku yidhi laa tasriiba calaykum alyawma, aniguna intii baan idinku dhahaya, laa tatriiba calaykum alyawma, Qurayshow maanta ceeb ceeb iyo wax laysu qabsado iyo wax kale ma jiraan buu leeyahy. Idhabuu fa antum mutlaqaa, waa laydin fasaxaye, iska taga buu leeyahay oo waddankiina kala gala, qofkiis loo haysta male. In dambiilayaalaho meeshii in la dilo xagga Ilahay ka xukunayd oo dhowr qof ahayd oo dil lagu xukumay maahe, oo iyagana intaan meesha lahayn baa lasii sheegay dad dambiye gaara galay, laakiin dadkii waa la daayey. Xataa kuwa dagaalada soo geli jiray intay carabi qaarkood baa loo yeeray, waa yimaadeen, waxba lama yeelin. Sidaa darteed nabigu saasuu ku yidhi sida qisada Nebi Yuusufka soo qaatay. Sidii marka Nebi Yuusuf markii dambe arrintiisa guul ugu dhamaatay bay Nabiyullahi Maxamedna guul ugu dhamaatay sal alay wasalam. Waxaa la mid ah qisadan hadda waataan sheegnaye, hadhowna nebigu markii maaragtay adduunyadii wax badan u qabsoomeen oo Jaziira Alcarabiya soo islaamtay, waa kan geeriyoonaya isaga nabiga sal ly slam oo adduun iyo aakhira la kala dooransiiyey, kadibna uu doortay weye, aakhira doortay weye. Wamaa akharu nnaasi, wamaa akharu nnaasi dadka badankoodu, wamaa akharu nnaasi dadka badankoodu ma ahaanin baa la yidhi bimu'miniina kuwa rumeeya walow xarasta aad badadaashida nebi allow. Qisadii waxaa aayaddan waxaa la yidhi mar alaale qisadaa markay soo degatay oo nebigu ku dul akhriyay dadkii ma ay rumayn. Oo qisadaas oo kale qofka dhegaysta oo qofkaana garanaya inuusan meel wax ka soo baran arrintaana saa u fahmaaya, qof waa la islaami lahaa, waa lagu islaami lahaa. Waa wax lagu qaato wey oo la garan karo qofkaan intaanoo qisa aynuusan keenin inuu nebi yahay. Sidaa darteed ma ay rumayn. Tiibaa Alla ka warramay subxaana wa tacaala: wamaa akharu naasi dadka badankoodu ma ahaanin bimu'miniina kuwa rumaynaya walow kuwa rumeeyey walow xarasta mid aad badadaashida baa layidhi. Nabigu aad buu ugu dadaalay inay rumeeyaan, lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, aad buu ugu dadaali jiray inay soo islaamaan, laakiin maya, dadka badankoodu rumayn mayaan baa la yidhi, aad badadaashidi, saasaa lagu yidhi. Wamaa waxa taas waa mid nebigu isagoo dadaalaya oo inta qur-aanka aad arkaysaan akrinaya bay rumayn waayeen dadka badankoodii, inta yar baa rumaynaysa. Midda kale, Bini aadamka waxyaabaha ay wax ku qaadan waayaan waxaa ka mid ah in xoolo la yidhaahdo waxa kan laydiin sheegay maal bay ku xiran tahay, cashuur dhiiba, xoolaha kan dhiiba, waxyaabaha dadku waa neceb yihiin. Wamaa tas'aluhum, weydiisan maysid baa layidhi, su'aalan maysid, calayhi calaa tabliiqi qur'aani, qur'aankan gaarsiintiisa iyo diintan gaarsiinteeda, min ajrin, wax ajra iyo wax mushqaayada ku weydiisan maysid baa layidhi. Nabiga saasaa lagu yidhi. In huwa maa huwa, qur'aankani ma ahanin ilaa dikrun, waano weeye, lilcaalamiina, caalamiinta usugnaatay. Marka maadaama uu yahay waano caalamiinta usugnaatay, inaad marka dadkii aad la joogtay markaa oo ka dhalatay ama aad dhex joogtay inaad ku weydiisatay ajar maba ahaba, wax caalamiya weeye, adduunka oo dhan baa loogu talagalay wey. Ayaddan waxaan ka qaadanaynaa diintaani waa diin caalamiya wey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kaana nabiy yubcasu ilaa qowmihi wabucithu ila nnaasi kaafa. Dad jin iyo insi xataa loo soo diray, iska daa insiga eh, jinni xataa waa loo soo diray nabiga sal jin iyo insi laba taqaliinka loo soo diray. Bini aadamka qaaradaha adduunka oo dhan inuu diintaasu gaaro qur-aankana loogu talagalay. Maxay diimihii hore waa la nasakhay. Sidaa daraaddeed risaala caalamiya wey risaalada Nabiy llahi Maxamed sal alay wasalam. Waxay kaloo la dheer tahay waana risaaladii risaale u dambeysay, lamana bedelayo ilaa adduunka laga rogo, iyadaa shaqaynaysa ilaa maalinta qiyaame. Rasuul ka dambeynayaan ma jiro, waa khaatim alambiyaai salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Saas waa la yidhi. Marka qur-aanku saas waxba aad ku weydiisan maysid, taasuna marka hadday dhibsan lahay inaad xoola kaga rabtid, iyadana wax xoola kagama rabtid baa la yidhi. Marka waana waano, wax kale maaha, waano caalamiinta loogu talagalay waa qur-aankaani baa la yidhi. Saas alla subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaana wa tacala Nabiy llahi Yusuf isagoo nooga warramaya, Yuusuf wuxuu yidhi, Nabiy llahi Yuusuf isagoo Ilaahay baryaaya: "Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow." Bini aadamka waxaa la yidhahdaa hebel markay wax isugu hagagaagaan ayuu dadkaba la hadli waayay, dhibaatada markaasay imaanaysa, markaasuu kor u hadlaaya qofka, wuxuu leeyahay adiga qof sidaadoo kale ama hantiila ama madaxa ama kula darajo ah, qof titlekaaga oo kale wata maya, qof kale afkaba ha uga yeerin, maxaa kala hadlaysaa buu ohanaya. Sidaasaa bini aadamka u fikeraya. Ambiyada noocaan wey, mar allaale markii adduunyada waxyaaba ay arkaan waxay oranayaan adduunyada waa igu soo jeensatay, markaasay Ilaahay baryayaan, ay tan macno male daartaan. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, wuu yidhi Nabiyullahi Yuusuf, qad aataytani, waad isiisay, xaqiiq ahaan qadaan, qad aataytani, waad isiisay, min almulki, boqortooyada adduunyada waxbaad iga siisay Ilaahayow, oo waa kaa Masar xukumay. Wacallamtanii, waad i bartay, min ta'wiilil axaadiidi, wararka sida loo cabiro oo loo fasiro ayaad i bartay buu yidhi. Oo cilmigii la baray Nabillahi Yuusuf ka mid ahayd, wararkaas oo ah riyooyinka ama maxaan ku idhahdaa wararka ambiyada laga soo qaatay ama akhbaarta loo keenay. Waa tiiba ka warramayay xataa waxyaabaha u imaanaya dadka, cuntooyinka ay cuni doonaan iyo waxa. Faadira asamaawaati, yaa faadira asamaawaati, samaawaadka allihii abuuray oo bilaabay oo aan cidna kaga dayanow, wal ardi, arlada allihii abuuray oo aan cidna kaga dayanow, faadir alard, anta adigu weliyii baa tay axadka weligayga maamula, arrimahayga maamula, fi dunya, adduunyada tan iyo walaakhirata, aakhiraba. Adduunyada maamulkii waa u arkay Nabillahi Yuusuf sida arrintiisa loo maamulay, laga soo bilaabo ilaa dhalashadiisa ilaa maanta oo halkan uu joogo, Ilahay suu arrintiisa u maamulay. Maxaan ku idhahdaa, maantana waxa weeye aakhirana saas oo kaleba Ilahay baa maamulkiisa wada wey. Tawafanii, iyo oofso Ilaahayow, musliman xaalaan axad muslim aan ahay wey. Wa alxiqni, Ilaahu i haleeshii, bisaalixi, dadka saalixiinta Ilahu haleeshii. Waa dhintay Nabillahi Yusuf alayhi salaam. Ama xagee lagu duugay iyo aad buu warka u badan yahay, mufasiriintu waxbay sheeg sheegaan. Aabihii Yacquub baa ka hor dhintay baa la yidhahdaa, wuxuu kula ballamay meeshii lagu duugay Isxaaq iyo ambiyadii kale Shaam inuu geeyo, markaasuu qaado halkaa ku duugay baa la yidhahdaa. Isaguna waa soo noqday isaga. Marka waxaa la yidhahdaa Masar baa lagu duugay. Wax badan oo qisas ahoo bay sheeg sheegaan. Webiga Niil halkaasaa lagu duugay, halkaasaa lagu duugay. Nabiyullaahi maxaa Sulaym, Nebi Muuse waagi dambe saaray oo Shaam ku ceshay oo aabayaasha kula duugay. Akhbaartu waa badan tahay, laakiin waxaan nas cad lahayn waxba isku daalin mayno wey. Kolleyba inuu Ilaahay ka baryay subxaanahu watacaala islaamnimo inuu ku dhinto, saas ku ducaysa Nabilahi. Dalika, arrinkaasi oo ah akhbaartaa laga soo warramay, qisada suuraddaas ka soo warrantay, min anbaa'il qaybi, warka waxa qeybka maqan wararkiisa ayuu ka mid yahay wey. Ilahi subxaana wa tacaala adiga waa kaa maqnayd, waxba kamaadan ogeyn wey, ummadaadana waa ka maqnayd. Nuuxiihi, wararkaa waan waxyoonaynaa, ilayka, adaan ku waxyoonaynaa wey, adaan ku waxyoonaynaa Alle subxaana wa tacala. Ama nuuxiihi waan ku waxyoonay, ilayka, adaan ku waxyoonay wey. Nuuxiihi waan ku waxyoonay ilayka. Haddaba Nabiga sal alay wasalama saa haddii loogu waxyooday, maaragtay, meelna nebigu kama u keenay, Ilahay subxana wa taala xaggiisa inay ka timi laga garanaya. Aayadda waxa weeye dadka dhegaysanayaa la rabaa inay maqlaan marka nabiga lagu leeyahay ma aadan aqoonin, annagaa ku waxyoonay. Waa in la fahmo marka qofkan in loo sheegay akhbaartan wey. Nuuxiihi waan waxyoonay, ilayka, adaan ku waxyoonay. Wamaa kunta, ma aadan ahayn, ladayhim, ilma Yacquub agtooda ma aadan ahayn baa layidhi, id waqti ajmacuu, ay go'aansanayeen oo ku ijmaacayeen, isugu tegayeen, amrahum, amarkooda ay go'aansanayeen, ay cazamuu, amarkooda ay go'aansadeen wey, inay maaragtay Nebi Yuusuf dhibaateeyaan, aabihii ka qaadaan. Wahum, iyagoo, yamkuruuna, hagarsanaya Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Markaa ma aadan joogin baa laleeyahay. Haddaad markaa joogi lahayd qisada xabaad ka ogaan lahayd, laakiin ma aadan joogin wey. Imise sanaa udhaxaysa Nabiyullaahi Yuusuf iyo Nabillahi Yuusuf? Nebi Ibraahim dee awowiis labaad buu ahaa, soo maaha?
Waa quruuntii hore wey, aad buu u kala fogaya Nebi Maxamed iyo Nabiyullaahi Ibraahim, fatra dheer baa udhaxaysa. Way tiri ahlu siyarku waa soo qoraa inta oday udhaxaysa, marka aad bay u kala fogyihiin. Wa ka'ayin badanaa ha wa ka'ayin in badan oo min aayatin aayada ha alle wuxuu subxaana wa tacala wamaa aktaru naas dadka badankoodu ma ahaanin walow xarasta aad badadaashida bimu'miniina kuwa rumaynaya. Marka sida qisaska noocaan ay arkayaan haddana ma rumaynayaan. Marka dadka waa la kari laayaha baa li wamaa aktaru naas dadka badankood. Waliba waxaa la yihahdaa mariga sanadka 10aad bay saddexda suuradood soo degeen, saddexda sanad, suuradda Yunas iyo Huud iyo suuradda Yuusuf, saasay hadda isugu xigaan bay isugu xigaan baa usoo kala hordegeen. Marka saasay suurad isugu xigaan. Marka dadkii nabiga dhibaataynay waxaa laleeyahay weligaabaa dadaasha dadkan rumayn maya badankood. Wamaa aktaru naas dadka badankoodu ma ahanin walow xarasta aad badadaashida bimu'miniina kuwa rumaynaya. Wamaa tas'aluhum weydiisan maysid dadka calayhi qur-aanka, calayhi calaa tabliiqi alqur'aan ama calaa tabliiqi risaala, qur-aankan gaarsiintiisa maaragtay ku weydiisan maysid min ajrin wax xoolaah iyo ajar ku weydiisan maysid ujuuro. In huwa maa huwa qur-aankaani maaha ilaa dikrun waana mooyaane lilcaalamiina caalamiinta usugnaatay. Dadka caalamka jooga oo dhan ayuu waana u yahay oo loogu talagalay weeye. Caalamka o dhan baa laga rabaa inay qaataan wey. Wa ka'ayin badanaa oo min wa ka'ayin in badan oo min aayatin aayada ee fi samaawaati cirarka ku sugan wal ardi arlada ku sugan yamuruuna ay marayaan calayha aayadda korkeeda ay soo dul marayaan, walxaal hum iyagoo mucriduuna ka jeesanaya canha aayaddaas. Hadda suuratu Yuusuf baa lagu dul akhriyay iyo suwarkii ka horreeyey waa lagu dul akhriyey, ma ay rumayn oo kuma hanuunin. Alle wuxuu nooga warramayaa imise aayadood waxaad ka hadlaysaa adiga keligaa intaad aayadaha qur-aanka aad ku akhriyaysaa ma Nabillahi Maxamed in adiga lagu rumayn waayey dabeecad bay u tahay baa laleeyahay dadkan gaalada marka nabiga kasoo horjeeday. Imise aayadood oo cirkiiya dhulka uga muuqanaya oo aayaad wax lagu qaataa, aayadahan kawniga ah cirkay fiirinayaan, maxaa cirka ka muuqanaya oo dhan waxba kuma qaadanayaan baa layidhi, waxba kuma qaadanayaan. Wa ka'ayin in badan oo min aayatin aayada fi samaawaati cirarka ku sugan wal ardi arlada ku sugan yamuruuna ay marayaan calayha aayadda korkeeda ay soo kor marayaan, wahum walxaal hum iyagoo mucriduuna ka jeesanaya canha aayaddaas. Bini aadamku markay soconayaan ama cirka fiirfiiriyaan ama dhulka fiirfiiriyaan, cirka waa aragtay maxaa daruuri, maxaa qorax iyo dayax iyo xidigo iyo daruuri waxa kaaga muuqanaya cirkaa, waxa kaaga muuqanaya. Dhulka markaa fiirisid maxaa badiyo iyo beri, maxaa dhiriyo, maxaa kora buuraa, maxaa banaan adduunka markaa fiirisid cir iyo dhulba waxa weeye bini aadamkii qaarna waa cibro qaadanayaan, waxay arkayaan daartan saan oo kale iskaga dul dhisan cirarkan iyo dhulankan inuu axad dhisay inuu jiro subxaanahu watacaala awood leh oo in la rumeeya lagama maarmaan ay tahay axadkaas inuu yahay axad awood leh. Laakiin dadka qaarkood waa iska marayaanoo caadi bay isaga arkaan, wax macnaa lama laha, waa iska soconayaan. Dadka marka saasay u badan yihiin. Imise aayadood cirka dhulka ku sugan oo lagu cibro qaadan lahaa waa iska soo marayaan, haddana ay ka jeensanayaan aysan ku cibro qaadanayn baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Wamaa yuuminu rumayn mayo akharuhum badankoodu billahi ilahay rumayn mayaan ilaa waxay rumaynayaan wahum iyagoo mushrikuuna ilahay wax la wadaajinaya. Ya aayaddan waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay nimanka mushrikiinta sidoodaba meesha la isku haystay waxay cibaadada, tawxiid alcibaada, cibaadadaa la isku haystay, ilahay keyrkiisa caabudayeen, asnaamtaan ilahay bay noo dhaweynaysa, ilahay keyrkiisa caabudayeen. Laakiin markii la weydiiyo yaa idin abuuray, yaa roobka keena, yaa cirkii dhulka abuuray, Allah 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 bay ku jawaabayeen, saasay ku jawaabayeen. Marka inuu Ilaahay raasiq yahay ama inuu khaaliq yahay hadday taa rumaysan yihiin, maxay Ilaahay marka u caabudi waayaan? Cibaadaday qasayaan, taasay ogolayn. Waxay leeyihiin cibaadada maya, kuwaanaanu caabudayna Ilahay noo dhaweynaya, cibaadadii bay qasayaan. Ama waxay samaynayaan ishraak bay samaynayaan, Ilaahay makhluuqaadkii Ilaahay abuuray qaar ka mida Ilahay ka dhiganayaan, Ilahay la caabudayaan, cibaadadii bay qasayaan. Marka haddaa afkooda ka maqashid inay leeyihiin waxaan Ilaah baa abuuray iyo roob baa Ilaahay, waxaan Ilaah baa keenay, waxa haddaad afkooda ka maqashid inay muslimiin ha u qaadan baa laleeyahay, ha u qaadan. Shirki cibaadadii bay shirki ku samaynayaan. Waa sidii nabiga ay oran jireen. Waxaa meeshaan tafsiirka loo soo qaataa markay talbiyeysanayaan, innaga markay muslimiin talbiyeysanayaan tawxiid baa lagu talbiyeysaa, labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata walmulku lak, saasaa la ohanaya. Iyagu intay yidhahdaan labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan, halkaa markay marayaan wuxuu oran jiray qad qad, war bela idinku dhacday, halkaa ku war halkaa ku joojiye, war halkaa ku joojiye, inta dambe ha ku darinina, ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malaka. Asnaamtooday u qiildayayaan, yaa shariik kale ma lihid ilaa shariik yar oo isagu aan wax lahayn, adaaba isaga iskale bay leeyihiin. Shariigaasaa jir asnaamtii weeye saas, ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malaka, shariik adigu aa leedahay oo aad adigu aa mulkidid oo aan isagu wax mulkin. Ya oo maxaa waxays haddii la iska daayana waa qarxayaan, kaasay si weyn qalbigooda ku weyn, waa saas, waa khatar. Marka taasoo kale weeye in marka Ilaahay ay wax ku lamaanshaan oo ay cibaadada waxyaabaha kale caabudaan oo cibaadadii qasaan Halkaasay nimanku inkaartu ka haysataa wey. Hadday mararka qaarkood yidhaahdaan Ilaah waa aqoonsanahay iyo waxba, islaamnimada kuma soo gelayaan. Maxaa yeele cibaadadii bayan Ilaahay u ogolayn kelinimadiis, in keligii la caabudo, tawxiidka bay diidan yihiin, Alle loo waxido cibaadada. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala dadkaa marka la kari waayey oo intaa laleey wamaa aktaru naas walow xarasta bimuminiin, laleey wamaa aktaruhum wamaa yuminu aktaruhum billahi illa huwa mushrikun, oo aktarka ah dadkaa la kari waayey, miyaanay marka cabsanayn? Ilaa dadka iyagoo dhidhimanaya arkayn adduunyadu hadba dadkii laga tegaya, qofka mar loo imaanayo, dad waxbay arkayaan. Marka miyaanay cabsanayn oo odhanaynin waxbaa idinka dambeeya? Afa aaminuu, ma ka aamin noqdeen bu Alahi subxaanahu watacaala, an ta'tiyahum, inay u timaado, qaashiyatun, dhibaato dabooshaha, aafo daboosha ama musiibo dabooshaha inay u timaado, qaashiyadaas min cadaabillahi, cadaabka Ilahay ka mid ah inay u timaado, ma ka aamin noqdeen baa leeyihi. Adduunka inay balaaya ku habsato ma ka aamin noqdeen, iyagoo diidan Ilaahay oo rusushiisii diiday oo Ilahay rumeeyeen diiday oo khayr darrada iyo gaalnimada ku sugan oo cibaadada qasaya, asnaam caabudaya, inay balaaya ku degto cadaabka Ilahay ka mid ah, qaashiyatu min cadaabillahi inay ku degto, sidaa ma ka aamin noqdeen la yidhi subxaanahu wa tacaala. Ow amase ta'tiyahum, inay u timaado, assaacatu, saacadda qiyaama inay u timaado, baktatan, si kada ah, si lama la filasho la'aana inay ugu timaado kada ah, iyagoo muuqii iyo nebiga inay ka hor yimaadaan iyo gaalnimadii ku dhegan oo asnaamtoodii ku dhegsan oo halkaa weli taagan, saacaddiiba inay ku yeedho, taa ma ka aamin ahaadeen? Wahum iyagoo haa, ow amase ta'tiyahum, inay u timaado, assaacatu, saacaddii qiyaame, baktatan, si kada inay ugu timaado, walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna, aan dareemayn inay saacaddii taagan tahay qiyaame oo waqtigii adduunkiiba dhammaaday, ya inay saa ku taana ma ka aamin noqdeen baa leeyihi. Marka qofka laba miduun, sida ummadii horeba loo halaagay iyagoo adduunka jooga aan weli aakhiraba laisla gaarin, qiyaamadiiba dhicin loo halaagay oo kale, in halaag saas oo kale ku yimaado adduunka lagu halaago, sidaa ma ka aamin noqdeen? Mase ka aamin noqdeen saacadda qiyaame gooray dhici doonta lama yaqaan inayba kuba dhacdo iyagoo balaayada ku dhex jira? Saas Alayhi subxana wa tacala. Marka ma ka aamin noqdeen? Aamin noqosho ay ka aamin noqdeen waxa weeye taasuu Ilahay yidhi ma ka aamin noqdeen? Way ka aamin noqdeenoo maba rumaysnaba mana ogolaba qiyaamadu inay dhacayso, mabay diidanaayeenba, qiyaamada waa diidanaayeen wey. Hadduu qofku inuu dhimanayo waa ogolaayeen oo dhimashada waa arkaayeen, laakiin maxaa ka dambeeya, cid baa lasoo saaraya iyo xisaab baa xagga ka jirta iyo waxaa diidanaayeen. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Allow, haadihi midaani sabiili, aniga jidkaygu. Marka haddii ay diideen inay rumeeyaan oo dhinacaas oo dhan kasoo xirxirmeen, waa ay dhinacaas ay diidan yihiin, Nabiga sal alay slam waxaad u caddaysaa mabda'aaga iyo waddada adigu aa ku socotay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saa caddee baa jidkaaga caddaysaa laleeyahay. Qofka daaciga oo dadka diinta ugu yeeraya waxaa la rabaa haddii xataa xaqa laga diido isagu inuu diintiisa caddaysto, laakiin maaha meeshay dadku u jabaan, biyuhu meeshay u jabaan inaa u raacdi. Markii diintii lagaa diiday inaa iyaga la mid noqotay. Nabigu aad iyo aad bu reer Bani Israa'iil buu arrintaa u sheegay oo wuxuu yidhi qof baa waxaa maanta samaynaya dembi buu ku jiraa, markaasuu xaaraan buu cunayaa, dembi buu ku jiraa. Qof baa u imanayaa, yaa fulaan ittaqillah, war hebelow Ilaahay ka baq. Maalin labaad buu kusoo noqonayaa, markaasuu la sheekaysanayaa ilaa marka dambe wax wixii xumaan la cuno, la cabo oo kula darsamo. Haddaa marka daaci tahay, waxaa rabaa dadka waxay xun uga degaysa hadday diidaan ku dhegsadaan, adigu inaad mabda'a ku taagnaatid oo diintaada ilaashatid oo aad weliba u caddaysid dadka mabda'a ku taagan tahay wey. Wal waxaad tidhahdaa haadihi midaani, jidkaan aan ku socdo oo aan ku taaganahay iyo dacwadatan aan wado iyo diintaan aan faafinayo iyo qur-aankan xaqaan dadka aan u sheegaya, sabiilihii jidkaygii weeye. Jidkaan aan ku taaganahay waa jidkaygii. Adcuu waan ugu yeerayaa annaasa, dadkaan ugu yeeraya jidkaan. Adcuu waan ugu yeeraya annaasa, dadka, ilallahi, Ilahay baan ugu yeeraya, dadkaan Ilahay ugu yeeraya. Adcuu waan ugu yeerayaa, yani annaasa, dadkaan ugu yeeraya, ilallahi, Ilahay baan ugu yeeraya. Jidkaas wey jidkaygu, jidkaa hadda aan ku taaganahay waa jidkaygii. Jidkaasna waxa weeye inaan Ilahay dadka ugu yeero oo yidhahdo Ilaahay soo rumeeya, Ilahay keliya caabuda, alla raaca jidkiisii, waxa weye xaqa ku taagnaada. Calaa basiiratin, basiiro ano xaalo aan ku sugnahay wey. Calaa basiiratin, basiiro anoo ku sugan wey. Basiirada waa cilmi iyo garasho qofku uu yahay, hubanti wey af Soomaaliya. Calaa basiiratin, hubanti anoo ku sugan baa dadka ugu yeeraya. Calaa basiirata waxaa laga xaalaynayaa adcuudaasaa waxaa ku jira faacilkiibaa baa asturan. Adcu waan ugu yeeraya, ana anigu, annaasa dadkaan ugu yeeraya, ilallahi, Ilahay baan ugu yeeraya. Calaa basiiratin, xaalaan ku sugnahay ee maaragtay aqoon aan ku sugnahay wey iyo hubanti. Qofka laba dhowr shay baa laga rabaa. Aayaddan dacwaday ka hadlaysaa. Waxa weeye qofka dacwada sheegayaa waa mare horta inuu Ilaahay dartii ay tahay oo ugu yeerayo. Midda kale, waxa kan uu sheegayo dadka uu sheegayo waxuu garanayo oo rasmi oo basiira waa inuu ku socdo wey. Jaahilnimo dadka haddaad tidhahdo waxaadan hubin oo jaahilnimo dadka ugu yeertid, dhibaatadeeday leedahay wey. Adcu waan ugu yeeray, ilallahi, Ilahay baa dadka ugu yeeraya, calaa basiiratin, xaala aan ku suganahay, maxaan ku dhahdaa, aqoon Iyo maxaan ku hubanti cilmi aan hubo anoo dadka ugu yeeraya. Ana aniga ayaa basiiro dadka ugu yeeraya, iyo waman duul baa dadka ugu yeeraya basiiro, itabaca aniga isoo raacay, soo raacay aniga iyo dadka isoo raacay. Marka halkan waxaa kaloo laga qaadanayaa Nabiyullaahi Maxamed dacwada keligii ma saarayn, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Siday saxaabadii Nebi Maxamed iyo muslimiintiiba yeeleen oo ay diintii faafiyeen. Nebiga markuu dhintay, Jaziira Alcarabiya qeyb baa islaamka ah soo wada gelin. Inta jasiiradda ah, Maka iyo Madiine iyo Daa'if iyo intaa ku dhow dhowbaa islaamku ahaa. Yacni waxa weeye, laakiin markii nabiga sal alay wasalam uu dhintay, islaamka xaggee bay gaarsiiyeen muslimiintu? Yaa barigana waa tageen ilaa xuduudda China ay ku dhawaadeen, xaggan maxaan ku rahdaa kalena waa tageen ilaa ay maaragtay tageen, maxaan ku rahdaa dhulka maa wara nahrayn, labada webi ay dhaafeen, nahru Jayxuun iyo xaggee, xaggana Africa ay galeen muslimiintii, xaggana Yurub baa, abwaaba Yurub baa la tegay, xagga Andalus baa waagi dambe loo gudbay. Waad ogtihiin islaamka siday muslimiinta u faafiyeen, dacwadii ay maaragtay u qaadeen, iyagoo isku dhinac wada seeftii iyo qalinkii, seeftii iyo dacwadii. Taasi marba meeshay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed bay diinta u faafiyeen. Calaa basiiratin, xaala aan ku sugnay, ana anigu aan basiiro ku sugnahay ayaan ugu yeerayaa jidka. Tan waa jidkayga, jidkayga waa jidkan wey. Waxaana dadka ugu yeeraya, Ilahay baan ugu yeeraya calaa basiiratin, anoo ku sugan, ana anigu aan ku sugnahay basiiro ku sugnahay, oo ah inaan hubanti cilmi aan hubo dadka ugu yeerayo iyo xaq aan hubo. Wamana ugu yeeray, ana anigaa ugu yeeraya, waman duul baa ugu yeeraya, itabac aniga ay raacay, aniga ay raacay ummadaydaana. Saasay dadka ugu yeeraya iyagoo basiiro ku sugan. Qofka marka muslimka ah oo Nabiyullaahi Maxamed raacay, rumaysan, isagana waxaa laga rabaa inuu dadka u yeero, diintii faafiyo, isla markaana waxa uu faafinaya wuxuu garanayo oo cilmi u leeyahay inay ahaato wey, laga maarmaan wey, laga maarmaan wey. Jidkiisuna waa inuu jidkaa nabiga ahaado wey. Wa subxaana Allahi, Ilaahay nasahnaantiisa eh. Wamaa ana anigu, Ilahay baa nasahan subxaana wa tacala oo nusqaan ka nasahan, wuxuu ka nasahan yahay shirki Ilahay in loo sharig yeelo subxaana wa tacaala. Wamaa ana aniguna ma ihi buu nabigii, wamaa ana anigu ka mid maahi, wamaa ana anigu maahi min almushrikiin, mushrikiinta mid ka mida maahi wey. Saa nabiga ku dhehbaa nabiga sal alay wasalam, ilaa qul baa ka horraysay, saa ku dheh baa layidhi. Wa subxaana Allahi, Ilahay nasahnaantiisa, Ilahay baa nasahan weeye. Wamaa ana anigu ka mid maahi min almushrikiina, mushrikiinta anigu ka mid maahi, sidaa ku dheh baa lagu yidhi nabiga sal alay wasalam. Saasuu marka nabiga sal alay wasalama in allaale dacwadaas marka saasay u socotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka inay gudbiyaan baa laga rabaa. Muslimiinta dacwada ay gutaan say tahay u gutaan baa laga rabaa wey. Waa mas-uuliyad risaaladii Nebi Maxamed xambaaray. Qof kasta oo muslima inuu awooddiisa intay tabartiisu tahay in wax ka xambaara laga rabaa, wax ka xambaara laga rabaa. Wamaa aktaru naas, dadka badankoodu ma ahanin, walow xarasta aad badadaashay, bimuminiina kuwa rumeeya. Wamaa tasalhum weydiisan maysid caleyhi qur-aankan gaarsiisan min ajrin ku weydiisan maysid. In huwa maa huwa qur-aankaani ma ahan ilaa dikrun, waano lilcaalamiina u sugnaatay. Wa ka'ayin badanaa min aayatin, aayad badanaa, aayaddaasoo fi samaawaati cirarka ku sugan walarda arlada ku sugan, yamuruuna ay soo marayaan calayha korkeeda soo marayaan. Oo mar kasta waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo aayadaha samada jooga see usoo maraynaa? Hadda aayadda haddaa indhahaaga ku aragtay, waxaad soo martay bay ka dhigan tahay. Maaha muruurku inaad lugaha ku soconayso dhulka korkiisa waxaa maraysa keliya inay tahay. Aayad badanaa cirarka ku sugan ama dhulka ku sugan waa ay soo marayaan baa liya, waa indhaha saare arkayaan. Wahum iyaguna mucriduuna ka jeensanaya, walxaal hum iyagoo mucriduuna ka jeensanaya canha aayaddaas, oo aan waxba aayadda intay ku fekeraan oo ku tadaburaan, kuwaana qaataan oran garan Ilahay u daliishanay subxaana wa tacaala. Taas weeye. Ninka acraabiga waatuu lahaa: ina albucra latadullu cala albaciir wa ina athara aqdaami latadullu cala almasiir wa fi kulli shayin lahu aaya tadullu cala annahu waaxid. Wuxuu yidhi raadka meesha maray wuxuu kutusayaa wixii maray. Ya ina athara aqdaami latadullu cala almasiir, yani halkaa raadka maray wuxuu yahay baad garanaysaa shayga meeshaa maray. Wa ina albucra latadullu cala albaciir, saalada meeshaa taalla inuu geel maray baad garanaysaa buu leeyahy. Saas oo kale waa nin acraabi reer miyi. Wa fii kulli shayin lahu aaya, shay kastoo dunidan yaalla calaamad baa ka muuqata calaa annahu khaaliq, alla keliya inuu abuuray ku tusinaysa. Wax kastoo dunidan yaalla calaamad ku tusinaysa inuu alla khaaliq abuuray baad ka arkaysaa. Waa nin acraabi reer miyaasaa dhahay. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: wamaa yuuminu rumayn maya aktarum dadka badankoodu billahi ilahay rumayn mayaan ilaa waxay rumaynaya wahum iyagoo mushrikuuna u sharig yeelaya. Saas weeye. Marka haddii xataa dadkii muslimiinta ahaa iyagoo haddii Ilahay ay rumeeyaan xataa oo ay qumano toosnaa oo laleeyahay maarata saas oo kale, mararka qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo halal ka dhacayaan oo la oranayo Ilahay wax lagu lamaaninayo. Waa qalad weeye inaan Ilahay waxba lagu lamaanin wey subxaanahu wa tacaala. Marka dadka badankoodu aayaddan in aad la isaga ilaaliyo wey. Wamaa yuuminu aktarum billahi, mawduuceedu waa dheeri aayaddan oo wax badan oo tusaaleyaalay leedahay oo dadkii Ilaahay qofku waa rumaysanahay buu leeyahay, haddana waxaad arkaysaa waxyaabo aan diinteena ogolayn ama shirkiyaada ama khuraafaad ah ama marka dambe qofka usii gudbin kara inuu shirki ku dhaco. Waxyaabaha saas oo kale ah ayaa maaragtay. Allahu akbar.
Waxaa la diiday xataa suwarka la samaynayo, suuradaha meelaha lagu dhedhejinayo. Ibnu Cabaas baa nin intuu u yimi wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan ahay nin shaqaysta, sawir laan ahay." Wuxuu yidhi, Bukhaari baa masaladaa qoray, baabkaas qoray. Wuxuu yidhi marka xadiiska saxiixa, wuxuu yidhi marka maxaa ii xalaala sawirka aan sawiraayo? Markaasuu xadiiskii nabiga usoo qaaday, xadiis nabiga usoo qaaday in maalinta qiyaame naf geli la oranayo qofkii wax suurad naf, waxa naf la abuura sameeya, naf soo geli la oranayo. Ninkii hal mar quraba waa dibiray murug, shaqadiisiina waa arkaa, dembiga khatartiisana waa ujeeda, naar baa lagu gelayaa, naf ma soo gelin kara wuxuu isagu sasawirayay. Yani hadda sawirka hadda mithaal baan usoo qaadanay, yani dadka waxay ku dhaqmaayaan. Markaasuu wuxuu yidhi maaragtay, warbela ku heshay, waxaad samaysaa buu yidhi, haddaadan wax kale yeelayn oo aan si kale uga maarmayn, ashjaar dhir iyo waxaan naf lahayn maarata sasawiro bu ku shaqayso bu yidhi, iska daa waxa noolayaasha ah oo aakhira lagu ciqaabayo oo naf soo gelin lagu oranayo, iska daa buu yidhi, waxyaabaha kale samey buu yidhi. Saas ku Ibnu Cabaas. Yani waxaan kasoo wadaa waxyaaba waxaa laga yaabaa qofku shirkiyaada ee qaarkood waxaa laga yaabaa inay u dhadhawaaqdaan Ilahay keyrkii, markay roob waayaan cid kale inay roob weydiistaan baa laga yaabaa. Waxaasoo dhan waa aafo wey, Ilahna waa rumaysanaya buu oranaya. Afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen ba Allahi subxaanahu wa tacaala, an ta'tiyahum inay u timaado qaashiyatu musiibo daboosho min cadaabi, oo qaashiyadaasi min cadaabillahi, cadaabka Ilahay ka mid ah, aw taas adduunka in cadaab loogu keeno sida ummadii hore oo la halaagay, aw amase ta'tiyahum inay u timaado asaacatu, saacadda qiyama inay u timaado, baktatan si kada ugu timaado, walxaal hum iyagoo laa yashcuruuna aan dareemin inay saacadda qiyaama taagantoo dhacaysaba, iyagoo aan ka warqabin inay markaa ku dhacdo wey. Intaanba ka aamin noqdeen wey. Marka kama waa ka aamin noqdeen, hadday ka aamin noqon waxa weeye way rumayn lahaayeen wey. Ee waxa weeye maya rumaysna, way diidan yihin. Qul waxaad tidhahdaa haadihi mid nabi Allow adigu caddayso jidkaagu, haadihi midaani jidkaan aan ku socdo dadka diinta ugu yeeraya, risaaladan aan wado, sabiilihii jidkaygii wey. Adcuu waan ugu yeerayaa, annaas dadkaan ugu yeeraya, ilallahi ilahay baan ugu yeeraya, calaa basiiratin xaala aan ku sugnahay hubanti iyo cilmi aan garanayo aan ugu yeeraya. Ana aniga ayaa basiiro ugu yeeraya oo maarata dadka ugu yeeraya xaqa ah Ilahay ugu yeeraya. Ana aniga ayaa Ilahay ugu yeeraya iyo man duul baa ugu yeeraya itabacani i raacay, Ilahay bay ugu yeerayaan iyaguna basiiro iyagoo ku sugan, cilmi ku sugan wey. Waa mid Ilahay baa dadka loogu yeerayaa. Ee haddana waxa weeye marka dadka loo yeerayo basiiro iyo xaq baa dadka loogu yeeraya, jahli dadka in loogu yeero maya, maya. Nabigu waa diiday sal alay wasalam, wuxuu yidhi alqudaatu halaath, dadka xukaamta ahi ee qudaadda ahi wax kala xukumaa waa saddex. Ee qof cilmi buu leeyahay, waxna kuma xukumaayo, baatil ba wax ku xukumaya, naartu gelaya. Qofna waa jaahil oo dadku kala xukumaya, isna naartu gelaya, xataa hadduu asiibo naar buu ku gelaya, yaa ku dirsaday baa laleeyahay. Qofna cilmi buu leeyahay, cilmigiibu sidii ahaaba ugu kala xukumaya, kaasaa jannada gelaya. Labaa naarta gelaya, midna jannadu gelaya. Marka waxaa la rabaa qofku waxa uu dadka ugu yeerayo wax uu hubay inuu yahay wey, haddii kale khatar wey. Subxaana Allahi, Ilahay nasahidiisa, Ilahay baa nasahan wey. Wamaa ana anigu ka mid maahay min almushrikiin, mushrikiinta ka mid sidaa dheh baa layihi. Dadka mushrikiinta Ilahay u shariga anuu ka mid maahay wey. Nabillahi Maxamed xaggee shirki usoo maraya? Ee nabiga waxaa la yidhi ina awla nnaasi biibraahima laladiina itabacuu hada nabiyu. Nabiyullahi Maxamed, Nebi Ibraahim imaam almuwaxidiin ahaa buu Nebi Maxamed waxaa la yidhi dadka isagaa ugu dhow. Saasoo kale afartii qololi waa ugu dhow yihiin buu ka mid ahaa nebigu sal alay wasalam. Wama alla wuxuu subxaanahu wa tacaala wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala nuuxi ilayhim. Tanna waxay ku doodeen, haa, Ilaahay hadduu rasuul rabo malag buu soo dirsan lahaa, ama maa malag lagu soo diro, haddii xataa nin lasoo dirayo malag baa lagu soo lamaanin lahaa. Waxaas haday jira ku hadli jireen. Tiibaa waxaa laleeyahay hadda ka hor wixii dunidan rasuul soo maray kulli bini aadam bay ahayn baa laleeyahay, weliba rag bay ahaayeen baa laleeyahay, dumarna ma ahayn, malaa'igna ma ahayn. Qul waxaa tiri alla wuxuu subxaana wa tacaala wamaa arsalnaa ma anaa soo dirin min qablika adiga hortaa nebi Allow ma anaa soo dirin ilaa rijaalan rag maahay, wax kale ma anaa soo dirin. Ayaddan waxaa laga qaadanayaa qolyaha yidhahda Maryama bintu Cimraan nebiyad bay ahayd iyo dumar inaan nebi laga soo dhigin baa laga qaadanaya. Dumarka kuma jirin nebiyaasha, ee malaa'igta dadka bini aadamka looma soo dirin. Ee malaa'igta waxaa loo soo diri jiray qofka nebigaabaa xiriirka la yeelanaya, nebiguna dadka usoo gudbin jiray. Markaas saas wamaa arsalnaa ma anaan soo dirin min qablika adiga hortaa ilaa rijaalan rag maahay, wax kale ma anaan soo dirin, raggaasoo nuuxi, rijaashaasoo nuuxi aan u waxyoonay ilayhim iyaga aan u waxyoonay, rijaashaasoo min ahli lquraa dadka magaalooyinka waaweyn degan ka mid ahaa wey. Ee Qur-aanku qarya wuxuu isticmaalay magaalada weyn. Luqad ahaana qaryada waxaa la yidhahdaa sida dadku ugu dhaqmaan tuulooyinka yaryar baa quraa la yidhahdaa, laakiin Qur-aanka lisaankiisa ahlulquraa iyo qaryataas maaragtay Qur-aanku meelo badan kelmaddaa ku sheegaa. Waxaa loo jeeda caasumadaha magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka waaweyn waxaa la yidhi waxaa nebiyaasha looga soo saaraa rususha magaalooyinka waaweyn, dadku iyagaa ilbaxa magaalooyinka iyo dhulka baadiyaha, magaalooyinka laga dameeyaa, iyagaa dadka wax badan fahmi kara. Rususha marka waxaa laga soo saaraa magaalooyinka waaweyn baa laga soo saaraa si dadka rususha wax looga qaato oo ay dadka usluubka ula xiriiri lahaayeen. Maxaa yeelay dadkaasi waa dadka ilbaxa wax badan fahmaya.
Dadkan laakiin reer miyiga ah iyo tuulooyinka dhulkaas waxa la waa dad dabcigooda engegan yahay inay dadka la tacaamulaan, xataa haddii laga hor yimaado inay sabri waayaan baa suuragalaho dagaalku kasoo horreeyo. Waxyaaba badan baa marka looga duwaayo. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala, dadka magaalooyinka waaweyn degan ayaan rususha ka soo saaray wey, waana rag magaalooyinka waaweyn baana laga soo saaraa wey. Labadaas sifa baa loo sheegay. Wamaa arsalnaa, ma anaan dirin, min qablika, adiga horta, ilaa rijaalan, rag maahay, wax kale ma anaan soo dirin, rijaashaasoo nuuxii ilayhim aan u waxyoonnay, rijaashaasoo min ahli lquraa, dadka qaryooyinka magaalooyinka waaweyn degan kamid ahalkooda ka mid ahaa wey, qaryooyinka ahalkoodii ka mid ahaa, magaalooyinka waaweyn dadka degan. Afalam yasiiruu, miyaanay socon? Qoladii nabiga diiday oo la joogtay baa hadalka loo jeedinayaa ilaa maalinta qiyaaman. Aayadda waa shaqaynaysa, qof walba waa ku dhacay, waa u socotaa wey. Afalam yasiiruu, miyaanay socon baa Alla yihi subxaana wa tacaala, fil ardi, arlada miyaanay ku socon, fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa, siday kaana ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Kuwaan gaalada Nebi Maxamed diiday oo rasuulka ka hor yimi oo la kari waayey, miyaanay dhulka marin baa laleeyahay. Dhulkaa ku dhow dhow, dhulkaa hadday maraan waxay arki lahayn ummado iyaga ka horreeyey dhulkii lagu halaagay oo rususha ka hor yimi. Saas wey, taas wey. Afalam yasiiruu, miyaanay socon, fil ardi, dhulka miyaanay ku socon, fayanduruu, ay fiiriyaan markaa, kayfa, siday kaana ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qabli, iyaga ka horreeyey. Waa ummadihii rususha diiday. Markii halaaga yimi, intii rususha raacday, rususha intii raacday baa la badbaadiyey, intii kalena waa la baabiyey. Wala daarul aakhirati, daarta aakhiro. Halkana waxay tilmaamaysaa aayaddu ee rusushii intii mu'miniinta ahayd oo adduunyada la badbaadiyey oo iyagu cadaabkan ka badbaadiyay, qolada la halaagay ka haray, ee badbaadintaa la badbaadiyay mooyane aakhira uga sii fiican baa laleeyahay. Wala daarul aakhirati, daarta aakhiro ayaa khayran usii khayr badan, badbaadinta adduunka lagu badbaadiyay ka sokow, daarta aakhira uga sii khayr badan, liladiina, kuwa ittaqow, Ilahay ka baqay. Waa kuwii rusushii rumeeyey, rusushii intii rumaysay oo iyagu badbaaday wey. Marka daarta adduunka oo ay badbaadeen, cadaabka ka badbaadiyay, kuwa kale lagu halaagay, gaaloobay lagu halaagay, haddana waxaa usii daartan adduunyada uga sii fiican taan aakhiro wey. Wala daarul aakhira, daarta aakhira ayaa khayr uga sii khayr badan, liladiina ittaqow, kuwa Ilahay ka cabsaday. Afalaa tacqiluun, miyadaan wax garanay? Saasaa lagu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Xataa idastay'asa rusulu. Marka halkan hadal baa loo soo qadartaa, waxaa la yidhahdaa yani waxaa farajkii baa ambiyadii ku dheeraaday. Ilaa hadda waxaa soo maray aayadda in la yidhi afalam yasiiru fil ardi, dadka miyaanay socon sida ummadihii hore loo halaagay. Ummadaha marka la halaagayo waqti baa la siinaya. Ilaahay subxaana wa tacala rasuulka intuu haddeer soo diro isla markiiba ummadda ma halaago. Markay yidhaha kudiidna yidhahdaan hore kama halaago, waqti baa la siinaya. Qaar badan oo diiday baa soo rumaynaya. Iyaga waxaa la rabaa fursad in la siiyo, bal inay toobad keenaan, inay yidhahdaan waana lakusoo degdegay cadaabkii, yani inayan dhihin. Waxa weye waqti baa la siinaya, waqti baa la siinaya ay wax kaga baaraan degaan waxaa nabigaan rasuulkaani sheegayo. Wax badan baa laga dhaadhacsiinaya ilaa marka dambe markii laga calwaayo ayaa marka dambe halaagu imaanaya. Yani waxaa la halkan marka ta'akhara alcadaabu alumam, yani ummadihii baa cadaabkii ka akhiray ilaa arrintaana ay dhacday. Xataa intii ka ah, xataa idastay'asa, markay quusteen, arrusul, rusushii markay quusatay, ummadahoodii iimaankooda ay ka quusteen, dadkii loo soo diray Nabiyullahi Maxamed. Suuradaha waataan soo sheegnay, markaana waxay sanadkii 10aad weeye. Xataa waxaa la yidhahdaa aayadaha waxay soo degeen markuu nabiga reer Daa'if xataa soo dhagxiyeen oo aad u maaratay meel adag u ka taagay, ay maaratay aad uga hor yimaadeen oo uu dadkii wax soo rumeeya ka waayey, intii u rumaysay mooye intii kale ay maaratay adag yihiin, ay aad uga adkaadeen. Xataa idastay'asa, markay quusatay arrusul, rusushii markay ka quusatay ummadahoodii, yani iimaanka ay rumayn lahaayeen ummadahoodii markay ka quusteen oo ay si walba ula hadleen, si walba wax ugu sheegeen, ummadihii ay rusushii ka quusatay ummadahoodii inay yidhahdaan ummadaha waxba kama soo socdaan, rajo male kuwa kale, waa sida ay u beeniyeen. Wadannu, ay maleeyeen rusushii, waxaad dhahaysaa dhannu ummadihii wey. Wadannu, ay maleeyeen, waxaa maleeyey, maxaan ku idhahdaa, ummadihii baa malaynaya. Wadannu, ay maleeyeen, annahum, ummadihii, qad kudibu, in loo been sheegay oo xagga rususha looga been sheegay. Qolada tan loo been sheegayaa dadkii baa laba u qaybsamaya. Qola waa qolada rususha beenisay oo ka hor timi oo dagaalka kala soo horjeeda, kuwaas rusushii waa ka quusteen, quus bay ka istaageen. Qolana waa qolada rumaysay, laakiin iyagana dhibaatadii baa ku badatay. Haddee dadka bini aadamka waxaa ku dhacaya marka dambe wuxuu isleeyahay rusushu waxa idiin sheegaysa ama wax ka qaldan yihiin, wasaawis baa qofka ku dhacaysa, waswaas baa ku dhacaya. Danigaa marka waa waswaas wey. Wadannu, ay maleeyeen ummadihii markaa intii rumaysay wey, annahum, qolyaha rumeeyey rususha, qad kudibuu, in loo been sheegay xagga rususha oo amaa wixii rusushu sheegaysay ma wixii ma guul baa ad helaysaan iyo gaalada waa laydinka qabanaya, waa la halaagi doonaa, idinkaa guulaysan doona iyo wixii rusushu sheegaysa ma maaragtay ma been bay noqdeenoo rusushu ma waraan saxayn bay idiin sheegeen, mase ciqaabkii dadkan aakhiraaba loo dibdhigayo ee maaragtay adduunka wixii imaan nasriga imaan bambaya miyaa saasaad ku dhammaanaysaa. Rusushii baa waxaa shekeeyey dadweynihii intii rumaysay baa shaki ku dhacay. Halkaan ilaa shan tafsiir baa ku jira aayaddan, laakiin laba ama kasoo qaadayna ama saddex soo gaabinayna, waa nagu badanaysaa. Wadanu, ay maleeyeen ummadihii, annahum iyagu qad kudibu, in loo been sheegay, rusushii warkay u sheegtay wax ka soo noqdeen.
Yacni danigaani ma 100% ma ay rumayn dadkii ummadihii intii rumaysay inay rusushu been sheegayso, laakiin dani baa way maleeyeen. Waxay yidhahdeen amaa waxaan guul baa gaaraysa laydin sheegay, dhibaatada tan laydinku hayo, yani arrintii baa kharaaraatay, aad u kululaatay. Saas wey. Jaaahum waxaa u yimi markaa nasrunaa, hiilkayagi baa u yimi wey. Markaasaa guushii timi wey. Ya am xasibtum an tadkhulu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula rasulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasr Allahi qariib. Aayaddaasay la macno tahay, suuratu Baqara ku soo maray. Markay dadkii xaah gabaan oo yidhahdaan Allah nasriga Ilaahay meey, aaway nasrigii? Markaas marka waxa wax malaynaya waa rusushii wey, waa ummadihii wey. Taas waa mid wey. Macno kale oo labaad oo waxa weeye xataa idastay asa markay quusteen arrusul, rususha ay quusteen, rususha markay quusteen oo ummadahoodii intii beenisay ay ka quusteen inay dib usoo rumeeyaan, inay rumeeyaan. Waxaa laga quusanaya waa intii gaalada ahayd oo rususha ka quusanaysa oo ay arkeen nimanka dadkan dad diin raba inay ahayn. Wadanu ay maleeyeen ummadihii annahum iyaga, wadanu ay maleeyeen ummadihii annahum iyaga qad kudibu in loo been sheegay. Marka waxa weeye wadanu ay maleeyeen annahum iyaga qad kudibu in loo been sheegay. Waxaad odhanaysaa, maxaan ku dhahdaa, halkan danuda marka rusushaad ka dhigaysa, wadanuu annahum qad kudibu, wadanu ay rusushii maleeyeen annahum qad kudibu in loo been sheegay. Maya, iyadaan ku celinayna isla qoladii lafteedii. Marna waxaa danuda damiirka ku jira iyo annahumta baa marna waxaan ka dhigaynaa ummadihii, maxaan ku rahdaa, ummadihii rumeeyey rusushaas in loo been sheegay, xagga Ilahay looga maarata looga been sheegay. Wadanuu ay maleeyeen ummadihii annahum rusushii, waa macno labaad wey. Wadanuu ay maleeyeen, macnihii hore wuxuu ahaa wadanuu ay ummadihii maleeyeen intay rumaysay rususha annahum iyaga naftooda kuwaa rususha rumeeyey qad kudibu in loo been sheego, xagga rususha looga been sheegay, warka rususha sheegay in wax kasoo naas cadaan waaye ay saa u maleeyeen. Yacni malaa ku dhacay, waa waswaas weeye, weli ma ay gaaloobin laakiin waswaas baa ku dhacay. Taas waa mid, waa taan hore u sheegnay. Maalaha labaad wuxuu yahay wadanu ummadihii ay maleeyeen intii rumaysay ay maleeyeen, intii hore waa laga quustay gaalada ahay, laakiin intii rumaysay baa malaysay. Wadanu ay maleeyeen kuwii rumeeyey annahum rusushii qad kudiba xagga Ilahay in looga been sheegay, rususha wixii Ilahay u sheegay miyaanay sax ahayn, dadkii saa ku fekeray. Waa dhanni, waa malew. Malahaas waxaa malaynaya labada jeerba ummadihii intii rumaysay baa shaki ku dhacay, yani maadaama dacful iimaan baa iska imaanaya, waxaana ka keenaya waqtiga dherarkiisa iyo dhibaatada lagu hayo iyaga iyo rasuulka loo soo diray lagu hayo baa dadkii dacfi ku keenaysa. Laakiin midda tafsiirka aan saxdahayn wuxuu yahay in la yidhahdo xataa idase asa rusul, rusushii markay ummadihii gaalada ka quustay inay soo rumeeyaan, wadanu rususha ay maleeyaan annahum iyaga qad kudibu in maaragtay loo been sheegay rusushii maleeyaan. Rususha Ilaahay ma malayso xaggiisa. Tafsiirkaa tafsiir la ogol yahay maaha. Ibn Cabaas baa laga wariya, laakiin dadka Ibn Cabaas ka wariya laftooda lagu kalsoonay inay ma saxayn. Tafsiirka daniga rususha loo tiiriyo la yidhaha rusushii baa waxay moodeen Ilahay xaggiisa looga been sheegay, tafsiir saxa maaha, hala iska ilaaliya kaas. Waxaa jira marka labadaa tafsiir baa ku fasiray, ilaa shan tafsiir baa ku jira. Waxaa jira qiro kaloo kudibuu akriya, kudibuu la shido. Caaisha qiradaas midaas ogolaan jirta, oran jirta Caaisha umulmuminiin, xadiiska Bukhaariga tafsiirka suuratu Yuusuf halkaas uu ku fasiray aayaddaas. Xadiis baa jira saxiixa oo Caaisha laga warinayo oo ay maaragtay wiilka eeda habaryarta u ahayd Curwata ibnu Zubayr walaasheed Asmaa dhashay ayaa odhanaya, maxay aayaddan tafsiirkeeda ay gu qalloocday buu le. Weydiin jira Caaisha, weydiin jira tafsiirka Qur-aanka marar badan, Suuratulbaqara waa kusoo maray isagoo weydiinaya. Markaase waxay tihi, wuxuu yidhi rusushi maxay malaynayaan hadday ka quusteen dadkoodii, haddana danigaani muxuu yahay? Markaase waxay leedahay rusushu waxay ka quusteen intii gaalada ahayd la kari waayey. Wadanuu waxay maleeyeen rusushii ee waxa wadanuu waxay maleeyeen annahum qad kudibuu, annahum iyagu qad kudibuu in la beeniyey. Wadanuu ay yaqiiniyeen, rusushii baa yaqiiniyey annahum qad kudibuu maaragtay in la beeniyey, saas oo kale. Marka yaqiin weeye. Markaa haddii rususha la yidhahdo rusushii waxay yaqiiniyeen in la beeniyey, qolada beeninaysana waa qoladii awal beenisay oo laga quustay wey. Saasay ufasirta Caaisho xaggay la aaday. Ama wadanu ay maleeyeen annahum iyagu, wadanu ay maleeyeen annahum iyagu qad kudibuu markii la shado wey, markii la shado in la beeniyey, rusushii baa yaqiinaysay markaa in la beeniyey oo waxay u yaqiin noqotay in la beeniyey rusushii wey. Marka labada qiro, qiradan marka takfiifka ah in rususha loo tiriyo diidi jirta Caaisha umulmuminiin radi Allahu canha. Saddex macnaynu marka sheegnay. Midi waxa weeye aayadda markii la shido, labada hore waa garanayo, danuda hore waxaan ka dhignay rusushii. Waxaa tirahdaa wadanu ay maleeyeen dheh ummadihii intii rumaysnayd annahum rusushii qad kudib in loo been sheegay xagga Ilaahay. Ama wadanu ay ummadihii maleeyeen annahum ummadaha laftooda intii rumaysay, labada damiirba waxaad siinaysaa ummadihii rumeeyey, qad kudiba xagga rususha in looga been sheegay.
Labada been sheegood, midna xagga Ilahay in rususha looga been sheegay, midna inay isaa maleeyeen ama iyaga rususha u been xaggooda looga been sheegay. Saasaan ku sheegnay wey. Ama haddii la shado labada qolan, waxaan ka dhigaynaa qoladii beeninaysay rususha weeye. Marka taas waxa weeye, jaaahum waxaa u yimi nasruna, nasrigeeni baa u yimi. Fa nujiya, waa badbaadinay wala subxaana wa tacala, waa badbaadinaa man nashaa, qofkaan doonno wey. Markii dhibaatadaas halkaa timaado ayaa waxaan badbaadinaa qofkii aanu doonno wey Alle subxaana wa tacaala. Meeshaana laba qiraa ku jira aayadda. Nunjiya haddii la yidhaahdo, laba nun baa meesha ku jira oo mid baa la xadfay. Nunjiya hadda laba nun baa meesha ku jira haddii la yidhahdo, ficilka musamaa laga dhigayaa. Fa nujiya, waan badbaadinaa bay noqonaysaa. Man nashaau, qofkaan doonaan badbaadinaa. Rususha iyo inta raacday baa markaa la badbaadinaya. Haddii la yidhahdo hal nun weeye, fa nujiya kelmaddu waxay noqonaysaa majhuul buu noqonayaa ficilku. Markaasaa waxaa la odhanaya waa la badbaadiyaa. Man nashaau, qofkaan doonaa la badbaadiyaa. Mantaa marna waxay noqonaysaa naa'ibulfaacil, marna mafcuul caadiya noqonaysaa. Saas weeye. Tanaa iskaga soconayna marka musamaha oo labada nuuna laba qiro weeye oo labada qiro sabciyataana wey. Fanunjiya waan badbaadinaa, fanujiya waan badbaadinaa, man nashaa, qofkaan doonaan badbaadina Alle subxana wa tacaala. Saas Alle subxana wa tacala markii arrintii cadaabka uu yimaado oo dadkii intii gaaladii laga quustay, intii kalena shaki inuu ku dhacay. Waxaa jira macno kale oo macnaha hadda Caaisha ay werisay oo aan ku celinayo: xataa ida stayasa rusulu, rusushii markay quusatay oo ummadii intii gaaladii ka quusatay, wadanuu ay maleeyeen annahum rusushii qad kudibuu, in la beeniyey ay maleeyeen, jaaahum, oo xagga ummadahoodii laga beeniyey, jaaahum nasruna, nasrigoodiiba, jaaahum waxaa u yimi nasruna, hiilkayagi baa u yimi. Fanujiya, waan badbaadinay, man nashaa, qofkaan doonaan badbaadinay bu Alle subxana wa tacaala. Intii aan maaragtay mashiicada iyadu ay keentay waa intii mu'miniinta ahayd weeye. Rasuulka intay raacday ayaanu badbaadinay wey. Walaa yuraddu, lama celiyo, ba'sunaa, cadaabka yaga, can ilqawmi almujrimiina, qoon mujrimiina cadaabka yaga lagama celiyo hadduu ku dhacayo. Aayaddu marka intaan fanujiya man nashaa waxay tilmaamaysaa intii mu'miniinta rasuulka in la badbaadiyey. Walaa yuraddu ba'suna can ilqawmi almujrimiina, intii laga quustay oo gaalada in la halaagay wey. Dadka mujrimiinta cadaabka laga celin maayo. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: laqad kaana waxaa ahaaday fii qasasihim, qisooyinkoodii waxaa ahaaday. Damiirkan fii qasasihim ku jira laba macnaan usoo qaadanayna. Rusushii lasoo maray oo dhan, Suuratu Yunas laga soo bilaabo, Suuratu Huud lagu soo daro, qisadii Nebi Yuusuf iyo walaalihii, wax oo dhan ba damiirka waa loo celiya. Saddex suurad waa isku xiraayeen. Laqad kaana wax marka waxaa laga dhigay intaasoo dhan ba in loo celiyo. Laqad kaana waxaa ahaaday fii qasasihim, qisooyinkooda waxaa rusushaa laga soo warramay oo dhan iyo qisada Nabiyullahi Yuusuf, cibratun, cibra ahaatay, lilul albaabi, dadka cuquusha saliimka u saaxiibka ah ayaa cibra u ahaatay. Waxaa kaloo lagu fasiraa laqad kaana waxa ahaaday fii qasasihim, reer Yacquub waxaa laga wadaa Yuusuf iyo ilmo Yacquub walaalihiis iyo aabihii iyo qoyskaas, qisadoodii waxa ahaatay cibratu, cibra ahaatay lilul albaabi. Tanaa marka loo badan yahayo, maadaama suuradda ay ka mid tahay qisada, suuraddii baa la gabagabaynaya. Dadka markii qisadooda, qisada axsanu qasaska aan soo marray, cibra ayaa u ahaatay lilul albaabi, dadka cuquusha saliimka u saaxiibka. Maa kaana, ma ahaanin baa la yidhi, huwa Qur-aanka ama aan kasoo warramay, qisada kaga soo warramay, xadiidan, sheeko ma ahaanin, sheekadaasoo xadiiskaasoo yuftara, la been abuurtay. Walaakin kaana wuxuu ahaaday, walaakin lagu noqoya tasdiiq aladii, kii buu rumaynayaa, bayna yaday, ka horreeyey, qur'aan kutubtii ka horreysay ayuu rumaynaya kitaabkaani weye. Wa tafsiila kulli shay, shay kulligii kala bixbixintii weye. Wahudan, hanuun weye, liqawmin yu'minuuna, qoon rumaynaya ayuu hanuun u yahay. Waraxmatan, naxariis buu yahay, liqawmin yu'minuuna, qoon rumaynaya. Hanuunka iyo raxmaddaba wuxuu u yahay dadka rumaynaya ee dadka kale uma aha weye. Waa Ilaahi subxaana wa tacaala way iyagaa ka faaidaysan waaye wey. Alla wuxuu subxaana wa tacaala, qul, Alla wuxuu subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaa, ma anaa soo dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag mayo, wax kale ma anaa soo dirin, rijaashaasoo nuuxii, aan waxyoona, ilayhim iyaga, min ahli, rijaashaasoo min ahli lqura, dadka qaryooyinka degan ka mida mooyaane. Malaa'igna ma anaa soo dirin, dumarna ma anaa soo dirin. Afalam yasiru, miyaanay socon, fil ardi, dhulka ku socon, fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa, siday, kaana ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwa ciribtooda, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Wala daaru aakhirati, daarta aakhiro ayaa khayrun u khayr badan, liladiina duulka ittaquu, Ilahay ka baqay. Afalaa tacqiluuna, miyadaan wax garanin bu Allahi subxaana wa tacaala. Xataa ida stayasa rusulu, rusushii markay quusatay, dadka ummadahooda iimaankooda ay ka quusteen, wadanuu, ay maleeyeen rusushii, annahum iyaga qad kudibuu, in la beeniyey, ama wadanuu, ummadihii ay u maleeyeen, annahum rusushii qad kudibuu, in looga been sheegay xagga Ilaahay, ama wadanuu, ay maleeyeen ummadihii, annahum, ummadaha laftooda intii rumaysay lafteedii, qad kudibuu, in xagga rususha looga been sheegay. Jaaahum waxaa u yimi, haddaa annahum ta dambe rususha siisid, xagga Ilahay rususha in looga been sheegay baad odhanaysa. An labada danu iyo annahum labada haddaa ummadahan inta rumaysay u celisidna, qad kudibu, in rususha xaggeeda looga been sheegay bay noqonaysa. Jaaahum waxaa u yimi nasrunaa, hiilkayagii, fanujiya, waan badbaadinay, man nashaa, qofkaan doono ayaan badbaadinay subxana wa tacaala. Walaa yuraddu, lamana celiyo, ba'sunaa, cadaabkayaga, can ilqawmi almujrimiina, qowmka dambiilayaasha. Laqad xaqiiqa kaana waxaa ahaaday Qasasihim, qisooyinkooda waxaa ahaaday ilmo Yacquub iyo Yuusuf iyo qisadiisa waxa ahaaday iyo walaalihii iyo aabihii, liuli cibratun, cibraa u ahaatay, liuli albaabi, dadka cuquusha saliimka maarata u saaxiibka wey. Maa kaana, ma ahaanin, xadiidan, war ma ahaanin baa la yidhi. Qur-aanka laga soo sheekeeya ma ahaanin xadiid. Maa kaana, ma ahaanin, huwa yani qisaska lasoo warramay, xadiidan, sheeko, yuftara, la abuurtay, la abuurtay. Walaakin wuxuu ahaaday, walaakin kaana, wuxuu ahaaday, tasdiiqa aladii, kii rumayntii, bayna yaday, ka horreeyey, wa tafsiila kulli shay, shay kulligii kala bixbixintiisu ahaaday, wahudan, hanuun buu ahaaday, wa tafsiila kulli shay, shay kala bixbixintiisu ahaaday, wahudan, hanuun buu ahaaday, waraxmatan, naxariis, liqowmin, qoom usugnaad, yu'minuuna, rumaynaya. Saasuu Alle subxaana wa tacaala. Suuratu Racd, suuraddan iyadana Alle subxaana wa tacaala wuxuu kaga warramayaa waxyaabo badan bay suuraddan ka warramaysaa. Waxaa ka mid ah waxdaaniyada Ilahay bay aad uga hadlaysaa, risaalada Nebiga ka hadlaysaa, bacdiga iyo qiyaamada ka hadlaysaa iyo abaalmarinta qiyaamo. Mushrikiintii iyo shubahoodii bay aayaddu la dagaalamaysaa suuraddu. Marka sifaadka tawxiidka Ilahay bay ku bilaabanaysa subxaana wa tacaala. Waxyaabaha cajaa'ibka cirkiga dhulka la dhigay ayay ka warrami doontaa wey, habeenkiiyo maalinta iyo waxaas ka warramaysaa. Waxyaabaha beeraha dhulka ka soo baxay waxaas aad uga warrami doontaa. Laba mathalo, mathal cajab badan bay suuradda ku imaan doontaa. Ya mathal cajab badan baa suuradda ku imaan doona inuu ka arki doono baatilka iyo xaqa miitaal lagu bixinayo. Alle wuxuu subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim. Ilaahay baa macnihiisa garanay intaas, Allahu aclam bimuraadi wey. Alif laam miim ra. Alif laam miim ra'da waxa weye tun miim dheeraaday wadataa. Alif laam miim ra, Allahu aclam bimuraadi. Tilka taasi waxaa la ishaarada ku dhacaysaa aay suuraddaas soo degaysa aayadaheeda. Tilka taasi, aayaadkan soo socda oo suuraddan ay ka mid yihiin, aayaatulkitaab, kitaabka aayaadkiisa ka mid yihiin. Kitaabka albaa la socotaho waxa weye ashaa kitaabka la socota waxay tilmaamaysaa kitaab lagu ballansanaa inuu yahay kitaab loo ballan qaaday Nebiga. Tilka taasoo aayaatulkitaab, kitaabka lagu ballan qaaday aayaadkiisi weye. Waladii shay kitaabkii unzila la dejiyey ilayka, xaggaaga lagu soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbiga laga soo dejiyey, alxaqu, xaq weye, walaakina akthar. Alxaqu waladidaas waa mubtadi, alxaquda dama khabarkii noqonaysa. Waladii kitaabkii unzila la dejiyey ilayka, xaggaaga lagu soo dejiyey, min rabbika, xagga Rabbigaana laga soo dejiyey, alxaqu, xaq wey, walaakina akthar annaas, dadka badankoodu, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Allahu alle alladii, allihii weeye, rafaca samaawaati, samaawaadka kor yeelay. Samada markaynu sidaa u jeedaalino way naga sarraysaa, samaawaadka Ilahay baa kor yeelay. Allahu alle alladii allihii weeye rafaca samaawaati, samaawaadka kor yeelay, biqayri camadin, tiirar la-aan. Camadka meeshaan ku jira waa jamcu cimaad, waa jamac weeye. Biqayri camadin, tiirar la-aan ayuu Ilahay samada kor yeelay subxana wa tacala. Innaga waxaan naqaanaa markaynu wax dhisno oo saqaf sare samayno, saqafkii wax celiyo, hoos ka celiya oo xajiya inaynu helo. Ilaahay baa meesha inay awooddiisa ku haysa meesha, saas weeye. Tibaa laynoo sheegaya. Ilahay marka allihii weeye samada rafciyo kor yeelay biqayri camadin, tiir la-aan, tiirar la-aan. Tarawnahaa, waad arkaysaan samadii iyadoo aan tiirar lahayn baad arkaysaan wey. Tarawna, waad arkaysaan, haa samadii iyadoo aan tiirar lahayn. Macno labaad baa jiraho tarawnahaa tiirar, tiirarka laga sifay camadaas ama tiirarkaasoo tarawnaha aad arkaysaan. Meesha waxaa laga qaataa baa lay tiirar Ilaahay oo inaan uga arkayn oo awoodda Ilaahay inay hayso. Yani tiirar aad arkaysaan, aad ujeedaan samadii mala wey, laakiin xagga Ilaahay baa tiirar macnawiya oo Rabbi subxana wa taala awooddiisaabaa haya wey. Meesha tiirar ma jiraan wey, laakiin Ilaah baa haya subxaana wa tacaala. Uma intaa ka bacdi istawaa, Ilaahay waa kor noqday, cala alcarshi, carshigu ka kor noqday subxaana wa tacaala. Suurad aayaddan marar badan baan soo maray. Istawaha, Alla carshigiisu ka kor noqday subxaana wa tacala, istiwaan yaliiqu bijalaalih. Wasakhara, Ilaahay waa sakhiray, ashamsa, qoraxdii buu Ilahay sakhiray, walqamara, dayaxiina waa sakhiray. Siday u soconayaan sakhiraadan waxa weeye way amran yihiin, siday u soconayaan ilaa maalinta qiyaama laga gariy adduunku dhammaanayo, hawshooday gudanayaan. Ee qoraxdu sanadkoo kale intaas maraysaa, dayaxa waa artay bishii suu noqonayo, xisaabaad baa lagu xisaabtamaa, intoo dhan horena waa usoo maray wey. Wasakhara, Ilahay waa sakhiray inay sidaa u shaqeeyaan, ashamsa, qoraxdii, walqamara. Kullun, mid la arko qoraxdii dayaxii ka midi, yajri, waa soconaya, liajalin, muddu ku soconaya, muddadaasoo musama magacaabay. Oo xaggii muddada uu ku soconayo ama muddada la magacaabay markuu qiyaamadu dhacayso la baabi'inayo labada adduunka o dhan la baabi'inayo ha ahaato, ama waxyaabaha adduunka anintii markii la joogo ha ahaato, waqtigay ku soconayaanba mudday ku soconayaan ba Alihi subxaana wa tacaala. Yudabiru, Ilaahay waa maamulaa, alamra, amarku maamulaa, adduun iyo aakhiraba amarka isaga amarka maamula wey. Yufasilu aayaati, aayaadka Ilahay kala bixbixiyaa, lacalakum, waxaa mudan tihiin, oo aayaadku kala bixbixiya dadka xaqa u kala caddeeya. Lacalakum, waxaa mudan tihiin, biliqaa'i rabbikum, Rabbiga la kulankiisa, tuuqinuuna inaad rumay. Lacalakum, waxaa mudan tihiin, tuuqinuuna, inaad yaqiinisaan, biliqaa'i rabbikum, Rabbiga la kulankiisa inaad yaqiinisaan. Waa dadkii markaa diidanaaba waxaa laleeyahay iyo kuwa rumeeyaba, Ilaahay la kulankiisa inaad rumaysaan, yaqiinisaan ayaad mudan tihiin, oo intaad dhimataan Ilahay la kulmi doontaan subxaana wa tacaala. Taas ayaad maaragtay mudan tihiin. Lacallada Qur-aanka, yani lacalakum, waxaa mudan tihiin markaad intaa fiirisaan oo Ilahay awooddiisa ah ee tuuqinuuna inaad yaqiinisaan, biliqaa'i rabbikum, Rabbiga la kulankiisa wey. Wa huwa Ilaahay alladii, allihii weeye, madda ballaariyey, madda taagay, ee basada fidiyey wey, alarda, arlada fidiyey.
Cirkii markaa lasoo maray baa dhulkii loo soo jeedsada, haddana beerihii baa lagu xijinaya. Waa huwa Ilahay alladii allihii weeye madda taagay alarda arlada taagay wey ee fidiyey wey. Arladu Ilahay fidiyey. Madiga bimacnaa basada waa fidiyey. Madi waxaa la yidhahdaa markaa sidaa u fidisa markasta arladii baa kaasii horraysa wey. Wa huwa Ilahay alladii allihii wey madda ee basada fidiyey alarda arlada fidiyey, wa jacala ka yeelay fiiha arladii rawaasiya buuro qotom, buuro qotomo wey. Rawaasidu waa jamcu raasiya, waa buuro qodqotomo wey. Buuro qotomo Ilahay u yeelay subxaana wa tacaala, iyo wa anhaaran webiyaal. Buurahaas Qur-aanka meelo kale ku sheegayo, buuruhu dhulka waxay u yihiin dhismayaal bay u yihiinoo dhulku inuu ruxmo ama dadka la warwareego ayaa lagaga ilaalinaya. Buuraha dhulkayba adkaynayaan Qur-aankaa sheegay, lianlaa tamiida bikum, Qur-aanka dhahay an tamiida bikum. Wa anhaaran webiyaal buu Ilahay dhulka yeelay subxaana wa taala, arlada yeelay wey. Buuraha qotomana waa la yeelay, webiyaalna waa la yeelay, jamcu nahrin. Wa min kulli thamaraati mira kulligood jacala Ilaahay waa yeelay. Min kulli thamaraati waxay la socotaa jacalada dambe, jacalada hore lama socoto. Wa min kulli thamaraati mira kulligoodna jacala Ilaahay waa yeelay fiiha arladii zawjayni laba sinfi, ithnayn oo laba awey. Zawjeynka waxaa laga wadaa laba iyo dhadig. Waxaa la ogaaday Qur-aanka 1400 iyo intaasoo sano ka hor ayuu Qur-aanku sii sheegay dhirtaan inay laba iyo dhadig u qaybsato, miruhuna laba iyo dhadig u qaybsamaan. Markaasa adduunka hadda inta la gaaray waxaa laleeyahay Qur-aanka waagaa sii sheegay ya mirihii baa zawjeyn u qaybsamay. Zawjeynka waxaa kaloo lagu fasiraa laba iyo dhadig baa ugu horreya wax lagu fasiro. Waxaa kaloo kamid a oo lagu fasiraa inay miruhu maaragtay leeyihiin mid macaan, mid kharaar, mid weyn. Geedkii baa isoo isku hal geeda miri mid weynaanaya, mid yaraanaya, mid midabkiisu caddaanaya, mid madoobaanaya, yacni waxyaaba iska soo horjeedo badan ayaa lagu arkayaa wey. Yuqshi Ilaahay waa daboolaa alleyla habeenka ku daboola annahaara maalinta. Ya Ilahay baa habeenkii maalinta isku daboola, labadaa mafcuul mafcuulu bihi ayaa habeenkii baa maalinta lagu daboolaya, wa bilcagsi maalintii baa habeenkii daboolaysa, maalintii nuurkii baa imaanaya, mugdigii baa tegaya, wa bilcagsi wey. Yuqshi Ilaahay waa daboola alleyla habeenka annahaara maalinta ku daboolaa. Ina fi dalika arrimaha laga soo warramayo o dhan la aayaatin aayaad baa ku sugan liqowmin qowm bay ugu sugan yihiin qoomkoo yatafakaruuna fakaraya. Wa fi lardi dhulka waxaa ku sugan qidacun gaballo. Aayaddan waxyaabaha mucjizaadka, waxyaabaha Ilahay subxana wa taala aayaadkiisa bay ka mid tahay wey. Wa fi lardi arlada waxaa ku sugan qidacun gaballaa ku sugan, ya gaballadaasoo mutajaawiraatun darisa. Arlada mid meel baa cusboolaya, meel baa carro wanaagsan, meel baa miraha bixisa, meel baa biyaha hore biyo booli qabta, meel baa maaragtay nabaad fiican ka soo baxay, mid baa nabaad soo saaray, mid baa madow, mid baa caddaana, mid baa gaduud. Carradii saas weeye, waa qaybo kala duwan oo daris darisa weeye. Wa fil ardi dhulka qidacun baa ku sugan gaballo mutajaawiraatun darisyaa weeye, iyo wa jannaatun beerayaal baa dhulka ku sugan, jannaadkaasoo min acnaabin cinabyaal ka ahaaday, iyo wa zarcun miro. Zarciga cinabka waa la yaqaan, zarciguna waxa weye waa miraha dhulka hoose ka soo baxa. Wa nakhiilun timir baa iyadoo ku sugnaatay weye. Wa fil ardi nakhiilun dhulka timir baa ku sugnaatay ka baxda weye, nakhiilkaasoo sinwaanun mid lamaanayaala ama mataanaa wey, iyo wa kayru sinwaanin mid aan lamaanayaalahayn, keli keli u baxda, keli keli u baxda. Sinwaan iyo kayru sinwaan waxa weeye qofka waxaa arkaysa, waa ku arki kartaa meelaha waxa weye dhirta markay baxayso timirta ahi, geed baa halkaan inin baa lagu riday, waxaa arkaysaa geed laba jiridla ah ama saddex jiridla ah, meeshii waxaa kasoo baxaya jiridihii markii la qodana hoos waa iskaga yaallaa, waana dhowr geed ama waa labo ama waa saddex ama waa afar, meel bay ka wada baxeen. Hoos markii la qodo geedkii la qodana jiridiisa hal xabo waay, dhulkay ku dugan tahay, markaas saas u kala yaallaa uu baxbaxaya. Marka waxaa la yihahda sinwaan baa la yidhahdaa. Waatuu nabigu adeeg ku yidhi ninku waa sinwa abihi, miyaadan ogeyn adeerkii Cabaas markaan ka bixinayo xoolaha ee waan ninku inaan ahay sinwa abihi, aabbahay inay meel kasoo wada baxeen, hal aabe ka wada dhexeeyo, taasoo kale wey. Hayru siwaanna waxa geedku markuu keligii munfarid iyo meel gaara ka taagan yahay, timirtaasay u baxdaa, qaarna hoos dhulka hoos isaga lamaansan yahay, korna geed baa moodaysa. Markay isku dhow dhow yihiin markaa u timaada jiridii markii la qodo hal geed bay isku noqonayaan, taasoo kale wey. Waxa la sinwaanun wa hayru sinwaan waa ku arkaysa qaamuusyada, meel baa ku arkaysa saas iyadoo sawirada iyadoo saas oo kale u sawiran baa arkaysa, ama timirtaa baa arki kartaa meesha intaad beerteeda tagtid saa u samaysan wey. Wa nakhiilun baa dhulkii ahaaday wey, nakhiilkaasoo sinwaanu mid lamaanayaala ama mataanaa iyo hayru sinwaani mid aan mataanayaal ahayn. Yusqaa waa la waraabiyaa bimaa'in waaxidin, biyo keliya lagu waraabiyaa. Marka iyo biyo keliya iyadoo lagu waraabiya carradiina ay saas tahay ayaa haddana dhadhankoodu kala bedelaanaya. Wa nufadilu waan fadilaa bacdaha qaarkeed calaa bacdi qaar kalean ka fadilaa fil ukuli xagga cunitaanka, ya fil ukuli baan ku fadilaa wey. Ukulidaani bacdahaada hore oo la fadilay, ilaa miraha marka la kala fadilaya bacdahaada hore baa la fadilay calaa bacdi taba qolada wax laga fadilaya wey. Mirihii baa kala fadilan, biyahay ku baxday iyo ciiddii iyo wax walba waa isku mid, haddana isku dhadhan noqon maayo, waa kala fadilaanaya mirihii, waa kala fadilaanaya. Ina fi dalika arrinkaa waxay kala fadilaanaya fil ukuli ama fil ukli xagga maaragtay miraha la cunaya ku kala fadilan yihiin oo cunitaankoodii iskeeni maayo wey. Qaar baa macaan noqonaya, qaar baa saa noqonaya, qaar baa wax fiican noqonaya, qaar baa. Ina fi dalika arrinkaa lasoo sheegay waxaa ku sugan laayaatin aayaat baa ku sugan liqowmin qoom bay ugu sugan yihiin, qoonkoo yacqiluuna wax garanaya oo caqligood ka shaqaysanaya Allah subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala alif laam mim ra tilka taasi aayaatulkitaabi Kitaabka aayaadkiisi bay ka mid tahay suuraddan baa laga tilkada la tilmaamaya. Tilka suuraddaana aayaadkeedaan aayaatulkitaabi, kitaabkii lagu ballan qaaday aayaadkiisa ka mid tahay wey. Waladii kitaabkii unzila la soo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey, min rabbika xagga Rabbigaa laga soo dejiyey, alxaqu xaq weeye, walaakina akthar naasa dadka badankood laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Mar kasta Qur'anka waxaad ku arkaysaa dadka badankooda ma rumaynayaan. Waa sidaas wey, weligeed gaaladaa badnay. Allahu alle alladii allihii weeye rafaca samaawaati cirka maaragtay kor yeelay bigayri camadin tiir la'aan, ee tiirarkaasoo tarawnaha aad arkaysaan ama tarawnaha waad arkaysaan wey, samada inayan tiirar lahayn, labada waa la yidhahda. Uma stawaa, waa kor Ilahay waa kor noqday cala alcarshi, carshigiisu ka kor noqday, istiwaan yaliiqu bijalaalihi, kor noqosho Ilahay u cunamatay subxaanahu wa tacala aan kayfiya loo samayn karin. Wasakhara shamsa, Ilahay qoraxdii buu sakhiray, walqamara dayaxi, kullun mid la arko qoraxdii dayaxaba ka mid wajri waa soconaya liajalin musaman muddo la magacaabay, ama adduunka oo dhamaada ha noqdo ama bishii dayaxu suu noqonayo iyo sanadkii say qoraxdu noqonayso oo kale wey. Yudabiru iyo si kale noqonayaan. Yudabiru Ilaahay waa maamulaa alamr, amarku maamulaa talada wey. Yufasilu aayaati, aayaadku Ilahay kala bixbixiyaa, lacalakum waxaa oo xaqa dadka u kala caddeeya, lacalakum waxaa mudantihiin tuuqinuun inaad yaqiinaysaan biliqaa'i rabbikum, rabbigii la kulankiisa, inaad Ilahay la kulmaysaan, taa inaad kalsooni ku bixisaan. Wahuwa Ilahay alladii allihii wey madal arda arlada fidiyey, wajacala ka yeelay fiiha arladii rawaasiya buuro qotoma iyo wanhaaran webiyaal, wa min kulli thamaraati mira kulligoodna jacala ka yeelay fiihaa arlada korkeeda, fiiha arlada dhexdeeda ka yeelay zawjayni laba sinfi, ithnayn oo laba aw. Marka waa laba iyo dhadigaasa ugu badan iyo iyagoo kala nooc noocyaa wey. Yuqshii waa daboola Ilahay alleyla habeenka buu annahaara maalinta ku daboola, waa bilcagsi maalintana habeenka ku daboolaa wey. Ina fi dalika arrinkaa lasoo sheegay waxaa ku sugan aayaatin aayaat liqowmin bay ugu sugan yatafakaruuna fakaraya. Wa fi lardi arlada waxaa ku sugan qidacun gaballo mutajaawiraatun daris ah, gaballo darisa wey. Dhulkii baan isku ciidan ahayn, isku nooc nooc ahayn, qaarba si yahay carrada korkeedii. Wa jannaatun ayaa dhulka ahaaday, qidac fil ardi dhulka waxaa ahaaday jannaatun jannooyin ba ahaaday, jannooyinkaasoo min acnaabin cinabya ah wey. Wa zarcun qiraa jirta, wa zarcin dhahayso cinabka ku cab maaragtay ku cadfayso wey. Marka tanaa ku soconayna misxafka noogu taalla. Wa zarcun waxaa ahaaday dalag ba ahaaday, waxaa dhulka ka soo baxa wey. Iyo wa nakhiilun timir ba ahaatay arladii, nakhiilkaasoo sinwaanun mid lamaanayaala ama mataanayaala oo jiridda hoos qaybta hoose isaga yaa dhulka gudihiisa, wa gayru sinwaanin iyo midaan lamaano ahayna keli keli u taagan oo u baxay wey. Yusqaa waa la waraabiyaa beerahaasoo dhan waxaa lagu waraabiya, tusqaana waa qiro kale, yusqaa waa la waraabiyaa bimaa'in waaxidin hal biyaa lagu waraabiyaa. Wanufadilu waan fadilaa, waan fadilay wey bacdaha qaarkan calaa bacdin qaarka kale fil ukuli xagga miraha la cunaya ayaan ku kala fadilaa wey, oo mirihi isku sii noqon maayaan. Ina fi dalika la aayaatin liqawmin yacqiluun. Arrimaha waxaa ku sugan baa la yidhi aayaad dadka caqliga leh oo wax garanaya ugu sugan baa la yidhi. Wallahu aclam.